Sheekh Cali, WhatsAppka ma kuu furan yahay? Ma kugu soo diraa linkiga?
WhatsAppkayga waa furan yahay, haa.
Linkigan kuusoo dirayaa, marka pagekaaga ku share garee.
Hadda miya mise waxaa ka wadaa hadhow markii laga dhamaado?
Haddaan kuusoo diraya, haddeer geli, isla haddeer ku share garee, live buu kuu noqonaya.
Waay.
Waan bilaabanaynaa. Waa idiin soo dirayaa shuyuukh linkiyadii. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Sheekh Cali inuu go'ay baan u malaynaya, uu dhacay, midkii buu taabtaan u malaynaya marka uu go'ay. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, Allah idin barakeeye meel aad joogtaanba. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan culimadii Soomaaliyeed raggii ugu waaweynaa aynu isu keenno oo ay magaranaysaa insha Allahu tacaala ka hadli doonaan arrimaha maanta socda, khaasatan arrintii baryahan socotay oo buuqa badan dhalisay oo ahayd arrintii xeerkii ay u bixiyeen xeerka jinsiga, meelaha qaarkoodna ay lahayn xeerkii kufsiga ama sharciga kufsiga. Arrintaa iyada ah baan rabnaa inay insha Allahu tacaala culimmadu ay qaadaa dhigaan. Barnaamijkeena maanta arrintaa qodobka un baan kaga hadlaynaa si loo ogaado, bal Soomaalidu ay u ogaato. Liyahlika man halaka can bayinatin wayaxya man xaya can bayina. Masaladan diinta Islaamku waxay ka qabto, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wuxuu amray: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Marka bal waxaan insha Allahu tacaala ku bilaabayaa mawduucan wadaadada iyo culimada jooga Soomaaliya. Waxaa maanta marti inoo ah Doctor Sheekh Bashiir Axmed Salaad, waxaa marti inoo ah Doctor Sheekh Cali Wajiiz, waxaa marti inoo ah Doctor Sheekh Axmed Nuur, waxaa marti inoo ah Doctor Sheekh Khadar. Raggan Doctor Khadar iyo Doctor Axmed Nuur isku xaafad baan nahay oo iyagu waa deriska weye, marka waa local. Waxaan u marinayaa shuyuukhda Soomaaliya jooga mawduuciina iyagu hadda la nool. Dad baa Soomaaliya waxay ku doodayaan meelaha qaarkood mawduucan waa la siyaasadaynayaa, diinta Islaamka wax waxyeelaya maaha. Waxaa kaloo doodaha ka mid a culimmadu kufsiga damba kama laha, waxa ay diidan yihiin xeer kufsiga wax ka qabanaya in la sharciyeeyo oo ciqaab la sameeyo. Waxay ku doodayaan inaanaan lahayn sharci jira oo hawshaas isagu ku filnaan kara, saa darteed loo baahan yahay sharciyadan ay soo qoreen Norwijka iyo ay soo qoreen loo baahan yahay oo daruuri ay tahay in la baasiyo. Marka arrimahaasaan ka hadlaynaa insha Allahu tacala. Waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Doctor Bashiir Salaad. Kabir kabir weeye bay ila tahay. Sheekh, kusoo dhowow, xayaakallah.
Jazaaka Allah khayr. Kabirtu la isku raacsan yahay.
Maasha maasha, lama ogola.
Kabar macna mid macnawiya waay, mid macnawi.
Waayahay, jazaakum Allah khayran. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaan culummada iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa bacda alxamdu lilahi tacaala wathanaa'i caleyh. Waxaan u mahadnaqaynaa Sheekh Cabdirasaaq oo runtii soo abaabulay barnaamijkan iyo culummada mushaarikiinta ah, runtii oo aad iyo aad maarata u qiimo badan. Hadda Xamar haddii la yidhaho Sheekh Alwajiis baa ka madaxa oo warkeeda haye, aniga horta in soo aadamaba ahaynba. Hadduu sheikhu ku jiro meesha asagaa maaragtay fasal bihi khabiiran asaga ah, laakiin waa iska sii halaynaya insha Allah si asagu hagaajiyo. Culummada la soo dhowaada. Runtii mawduucan waa mawduuc iska xasaasa, saa la socotaan wadamada muslimiinta markii isticmaarku uu yimid waxyaalaha uu beegsada waxaa ka mid ahaa in dadka uu kala dagaalamo shareecada.
Maxaa yeele wuxuu garanayaa shareecada jiritaankeeda saameynta ay ku leedahay nolosha bulshada. Marka wuu la dagaalamay, si step step ah ayuu nolosha uga saaray. Inaysan soo noqonina maaragtay go'aankeeda ayuu gaaray. Sharciyo waxaa la yidhaha sharciya caalamiya ayay samaysteen, tiim bariga caalamka ayay qaateen oo marka ay soo marsiinayaan wax kastoo ayagu ay maaragtay ay rabaan, ayagoo maaragtay dhanna caalami ka dhigahaya oo tiim barihii caalami uu yahay, laakiin waxa ku jira uu wataa ay yihiin wax gaar ah oo dhaqan gaara ay dad leeyihiin uu ka tarjumayo. Marka hadda dalkan oo kale Soomaaliya runtii oo burburay, arrinkaas oo kale aad ayuu ugu nugul yahay. Anagu taariikh ahaana runtii dalkan Soomaaliya markuu gobonimada qaatay, in lagu dhaqo shareecada iyo dalabaadkaas mar hore socday waa jireen mar kastaba, oo dad culummo ah oo mar kasta dadka ugu yeeraya ama mas'uuliyiinta xusuusinaya in lagu dhaqmo shareecada. Maxaa yeele Soomaalidu markii hore dee remiyay u badnaayeen, magaaladana waxaa joogay waa yaraayeen, intii joogtana hadda shareecadaas iyo qudaadda luqa carabi ayaa lagu kala saari jiray oo qudaad bay lahaayeen, sida ku sugan kutubada taariikhda ah. Dadka Ibn Batuuta oo kale haddaa fiirisid waa arkaysaa. Marka markii uu yimid gaalka Talyaaniga uu yimid ama Ingiriiska xagga uu yimid, waxay bilaabeen inay maaragtay ay ayagu qaanuunkooda ay keenaan, tartiib tartiib u keenaan, in ay dadka waadira soo saaraan oo ay maxaanku ay baraan qaanuunkoodii, waxooda ay baraan oo ku shaqeeya beri ka maalin. Markii marka anaga aan burburran hadda waa kasii dartayba. Ka horna berigii kacaanka uu jira waa garanaysaan, asna qawaaniintii oo maaragtay ayuu xagga bariga isagoo la aaday. Kuwii hore xagga galbeedka ayaa lala aaday, asna xagga bariguu la aaday. Dhammaantoodna shareecada la dagaalankeeda iyo maaragtay in la fogeeyo bay isku raacsanaayeen. Marka meelaha ugu muhiimsan oo qawaaniintaas ay beegsanaysa waxaa ka mid ah cilaaqaadka ijtimaaciga ah ka mid ah, yani cilaaqaadka xagga usarta ayaa ka mid ah, cilaaqaadka dadka isdhalay baa ka mid ah. Maxaa yeele waxay og yihiin haddii bulshada xagga usrada laga baabi'iyo ama xagga qoyska laga baabi'iyo, bulshadaas way baaba'aysaa. Walidaalika marka in bulshada la beegsado oo la jideeyo qawaaniin burburinaya bulshada, gaar ahaan usrada oo ah unuga koobaad oo ay ka bilaabato ama uu ka bilowdo mujtamac, ayay beegsadeen. Berigii kacaanka ahna waa garanaysaan qaanuunkii la odhan jiray sinaanta ragga iyo dumarka oo buuqa badan maarata kiciyey oo culamo badan lagu laayey. Yani kadibna maarata yani afkaarta ah in dumarka lasoo saaro oo dumarka la dareensiiyo inay dulman yihiin oo wax ka maqan yihiin, darsigaas waa socday in muddaaba. Hadda marka markii dalka burburan ah, hay'adahaas iyo waxaas baa ka shaqayn jiray dumarka la abaabulo oo la yidhaha maxaanku wax qabsada oo ayaga maaragtay powering waxa la yidhaha maaragtay tamkiin mar ah ama maaragtay awoodsiinta dumarka, in dumarka la awoodsiiyo baa aad runtii looga maarata looga shaqeeyey. Caalami ahaanna shirar badan baa laga qabtay, meelo badan maxaanku laga qabtay oo intay qabanaysay. Marka khulaas inaan ku dheeraanin, marka barnaamijka ah in qoyska muslimka Soomaaliyeed la burburiyo in muddaahu socday. Haddana marka qaanuunkan baa ka mida iyo kii sanadkii berigii dowladda Xasan Sheikh oo la odhan jiray jendarka ayaa isna ka mid ahaa oo runtii xabaarsanaba maaragtay waxaa la odhan karaa midka inuu ka darnaa filay jendarkaas ka darnaayo. Wuxuu watay macnaheeda in maaragtay itifaaqyada la yidhahdo CEDAW ku magac dheer oo mashhuurka ah in la maaragtay la musaadiqeeyo ayaa ku hoos jirtay. Waa itifaaqiye aad iyo aad khatar u ah runtii. Marka ku dheeraanin, tana waxaa weeyaan waa itifaaqiyo kale oo maaragtay dagaalanka waxay yidhaahaan maaragtay tacdiyaadka jinsiga ah. Runtii marka dadka wareysanay kufsiga la dagaalankiisa ama kufsiga qaanuunkiisa, qaanuunka ciqaabka Soomaaliyeed waa ku jiraa oo Talyaanigu uu dejiyey. Hadda shareecaduna waa ka hadlaysaa, waa macruuf sida looga hadlay iyo maaragtay qawaaniinta, ama ha ahaado culammadii hore ama culammada mucaasiriinta ah oo xaddul xiraaba ka soo qaaday fataawadooda mucaasirka ah. Marka baahi sharci maba jirin baa la odhan karaa.
Laakiin waxaa mushkil dalka mushkila haysata ah, qolo kasta say lacag u helaan waxaan loo baahnayn bay abaabulahayaan. Xataa dastuurka ayadoo aan loo baahnayn oo kii 60-ka uu yaallo, oo haddii looba asagaas xoogaa lagu dardari karo, meel baa lagu tuuray, kow baa laga soo bilaabay iyo qajajac iyo maaragtay bismillah, maaragtay alif baa laga soo bilaabay. Marka mashruuc weeye oo hay'ado qaarna ay yihiin gaalo ama ajanabi ay yihiin, qaarna ay yihiin Soomaali, baa dantooda ka arkay in waxaan loo baahnayn dadka loo baahnaysiiyo si lacag loo qaato. Marka kii Soomaaliga ahna ma odhanayo waxaan looma baahna, ma odhanaye, lacagtuu dhankiis ka qaadanayaaye, wixii aan loo baahnayn buu in loo baahan yahay sheegaya asaguna. Marka dastuurkaa ka mida aan loo baahnayn runtii, oo maarata ilaa hadda taqriiban 16 sano ayuu socdaa. Wiilkii dhashay maalintii la bilaabay uu qaangaaray maanta. Malaayiin lacaga ayaa lagu baxshaa la yidhi, ilaa haddana sida muuqata ma dhowa. Maxaa maaragtay. Marka runtii waxa weeyaan waa iska mashaariic weeye. Marka saasoo kale midkaan mid loo baahnaa ma aha, oo kufsigu shareec ahaan waxbaa ka yaala haddii loo noqonayo, oo dastuurkeena waa ka odhanaya maxaa shareecadaha loo noqdo, qaanuun ahaan waxbaa ka yaalay. Laakiin in gaalada lagu raaligeliyo oo laga soo qaato mashruuc ah, waxaan dejinaynaa qaanuun ku saabsan la dagaalanka waxaas baan rabnaa, lacag keena, ayaa asaaskeedu yahay runtii. Waana arkayseen maanta ama shalay aan baryahanba la sheegayay in Norway ay ku bixisay lacag 76 milyan oo doolar ah inay ku bixiyeen.
100 bay ka sheegeen meesha baarlamaankooda.
100 milyan miya? 100 milyan
Bay sheegeen.
Kaba sii badanba. Marka lacag intaas leeg baa lagu baxshay. Wuxuuna waxaa weeyaan waa waxa maarata 30 page iyo 60 page ugu badnaan ah weeye, soo garamaysid, weliba marka qaarkood si aan saxsanayn aan u diyaarsan. Marka runtii waa iska mashruuc. Marka maaragtay baahi Soomaalidu ay u qabaan inay lacag qaataanna baa ku jirtaa meesha. Dadka qaarkood oo waxaan ku qanacsan ama ay la fiican tahay oo aan badnayna way jiraan, sa aaminsanahay aan badnayn oo ay jiraan, oo ama kusoo koray ama kusoo tababartay wadamadaas, waxaan intaan arkay kusoo dhaqmay oo ayagu maaragta wax hadda dhiba oo kale aan u arkaynin, soo garamaysid. Marka runtii marka anigu fiirinana hadda maaragta waxa weeyaan waa qaanuun meelo badan ka hor imaanaya diinta. Horta waxaa ka mid a kow in waxaan la farda fardeeyo laga hadlaaba mujtamaca aadaabtiisa iyo maaragtay adabiyaadkiisa iyo xiwaarkiisa iyo luqadiisa kuwa ka mid ahaaba. Oo diinta waxaa ka mid ah aadaabteeda waxyaalaha la xiriira cawraadka in lagu celceliyo diintu ma jecla. In hadda qada ahaan iyo waxaas iyo loo baahdo maahane. Marka waxaa maaragtay waa la sarbeebi jiray, wixii la sarbeebi jiray oo lagu xishoon jiray baa la maaragtay baa la qeexayaa, oo maaragtay amaama aljamaahiir baa lagu qeexayaa. Weliba dumarkii xishoodka loogu talagalay ama xishoodku maaragtay ayaga oo ku qurxoona kuna fiicnaa ayaa wixii ragga ku xishoon jirayba dumarkii ku hadlahayaan. Laga soo bilaabo mashruuca gudniinka, laga soo bilaabo gudniinka, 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 sidii loo wado loo wado, waxaa la gaarsiinaya heer maaragtay dumarku ay yidhaahaan gudniinka fircooniga aan la dagaalano, maxaa yeele kada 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 kada, ilaa ay yidhaahaan maaragtay raaxadii iyo qaybtii aan ku lahayn nolosha iyo dareenkeennii iyo maaragtay macnaha aan qaadan lahayn. Macnaha ka waran qof Soomaaliya waxa ku hadlaya oo maaragtay odhanaysa maaragtay maxaanku gudniinka fircooniga ahi maaragtay dareenkii gabadha ay la wadaagi lahayd ninkeeda ayay ku waayeysaa. Waxu saasoo hargee dumarkeenu ka xishoon jireen inay ku hadlaan baa la rabaa, baa lagu tarbiyeynaya. Runtii tarbiyadaas waa maqsuud baana ila tahay. Tarbiyadaas waa maqsuud in lagu celceliyo alfaadaas oo la falanqeeyo oo la sharxo oo carabku maxaan ku wada caadaysto, waa tarbiya sayi-ah, waa koo horta. Laba waxa weeyaan mawduuc loo baahan yahay maba ahaba. Saddex waxa weeye maaragtay axkaam ka mid axkaamta islaamka oo muttafaq caleyhi ah buu ka hor imaanayaa, ama si maaragtay ama si sariix ah ama si dimni iyo maaragtay ah, maxaan ku oraa la odhan karaa mafhuum. Waxna waa mantuuq, waxna waa mafhuum.
Manduuqu waxaa weeye, maxaan ku idhaahaa, waxay culays ka saarayaan qofkii la dhibo, qofkii la khasbo bay culays ka saarayaan. Marka khasabka iyo ridaha ayay isku feer wadaan, oo waxa dembiga ahi waa khasabka, riduhuna dembi ma aha, ayaa feer socota. Marka waxaa la ta'siilinayaa, waxaa salka loo dhigahayaa, maqalaysaa, waxaa salka loo dhigahayaa macnaha maaragtay qaanuun ama fakar ah ama dadka shucuurkooda ayaa waxaa lagu celcelinayaa waxaa dembigaah inay tahay haddii qofka la khasbo, ama haddii raalli layskaga yahay inaysan dembi ahayn baa lagu celcelinaya, lagu celcelinayaa, taasoo ah in laa shucuurka dadkii Soomaalida ah, muslimiinta ah, laa shucuurkooda ama maskaxdooda ayaa waxaa la gelinayaa mushkiladdu inay kufsiga tahay iyo khasbka tahay, laakiin mushkiladdu aysan ahayn zinada fi xaddi daatiha. Garanaysid? Marka waa ta'siil la qaanuuninayayo dadka ayaa macnaha waxaa la dareensiinayaa ama la barayaa ama lagu tarbiyeynayaa ama lagu abuurayaa dareenkooda in waxa xuni ay kufsiga tahay. Marka cinwaankiiyo ah tacadiyada, maaragtay, tacadiyada masalan galmada fiima zacmu, aw maaragtay tacadiyada dembiga, dembiyada jinsiga ah, waxa noocaas oo kale ah iyadoo laga hadlahayo ayaan la rabin in lasoo hadal qaado zino. Dembiyada la xiriira galmada la leeyahay ama dembiyada la xiriira jinsiga waxaa tiraahidba adiga. Okay, marka dembiyadaas waxaa laga keliya lagu koobahayaa dembi qof laga galay oo lagu xadgudbay oo la khasbaday baa lagu koobayaa, laakiin dembi Ilaahay laga galay la sheegi maayo. Marka atarkiis cala insaan, insaanka ayaa la rakisayaa, isaga ayaa la saarayaa maarata mudnaanta, isaga ma rabaa waxaan mase ma rabo. Marka waa falsafadii galbeedka oo ahayd in insaanku asaga uu asaaska uu yahay oo asaga ayaa wuxuu u dhibayo, waxa asaga uu rabo iyo wuxuusan rabin baa laga indilaaqaya, baa laga duulaya. Meeshii loo baahnaa in laga duulo haddaan muslimiin nahay, horta xagga Ilaahay maxaa nooga yimid, Ilaahay muxuu rabaa, muxuusan rabin la odhan lahaa. Marka muntalaqii maarata muntalaqii xadaara algharbiya, xadaarada galbeedka meesha ka duulaysa oo ah insaanku muxuu rabaa, muxuusan rabin, muxuu diidan yahay, muxuu jecel yahay, oo asaga laga dhigayo daliisha, asaga laga dhigahayo iyo marjica ayuu qaanuunkan cuskan yahay.
Waa saas.
Baynamaa kan islaamku uu yahay waxa marjica ahi waa Ilaahay weye, waa diintiisa weye. Marka walidaalika kufsiga ayaa dembi laga dhigaya, lagu celcelinaya, lagu celcelinaya, lagu celcelinayaa. Laakiin haddii raalli la iskaga yahay in aysan dhib lahayn ayaa mafhuumku yahay. Manduuqu waxaa weeye haddii qof asagoo raalli aan ahayn waxaa lagu sameeya waa kufsi, laakiin hadduu raalli yahay kufsi ma aha. Okay, marka zina la sheegi maayo. Kufsiga laftiisa marka la sheego oo khasab ah oo zino iyo khasab iswata ah, meeshii loo baahnaa in kufsi ahaan qofka loo ciqaabo, zini ahaana loo ciqaabo, zinada la sheegi maaye, kufsiga ciqaabtiisa la sheegaya.
Waa sax.
Wuu kufsaday hadduu sugnaado oo qof kale maarata uu kufsado, 20 sano xariga ama maarata xabsi daa'im oo kale baa la odhanaya. Marka waa jazihii ama cuquubadii kufsiga weeye, laakiin zina iyo xataa musdalaxa ayaa maarata la ignore garaynaya.
Waa saas.
Soo garanaysid? Taasina waa meesha. Marka zinada la sheegi maayo. Kufsiga laftiisa hadduu yani xaddul xiraaba gaarsiisan yahay oo qofkii kufsiga uu awood isticmaalo, hub isticmaalay, tii shareecadu qabto in la dilay ahayd.
Sax.
Isagiina ma rabaan, maxaa yeele dilniinka gaaladu ma ogola.
Dil ma ay ogola.
Dil ma ogola maaragta. Xataa kufsiga ay sheegayaan oo ka qaylinayaan, annagu waxaan qabnaa hadduu kufsigu xaddul xiraaba gaarsiisan yahay Oo qofku awood isticmaalay in la dilo oo xiraabo ahaan loo dilo baa anagu taageersanoo qabnaa.
In la dilo.
Ayagii kaa yeeli maayaan, kaa yeeli maayaan. Waxay ku leeyihiin maaragtay xuquuqul insaanka baa meel kaga dhacaysa. Soo garamaysi soo wad. Marka maadaama ridahaas la cuskanayo, waxaa soo gashay marka qof kasta oo ayadoo aan raalli ahayn maaragtay lala maarata gogosha lala galo oo xiriir gogoleed uu dhaco ayadoo aan raalli ahayn qof kasta.
Waa dembi.
Marka maxaa soo gelaya?
Xaaskii.
Hataa labadii isqabtay waa soo gelayaan. Garamaysi marka waxaa weeyaan labadii isqabtay haddii si aan raalli iskaga ahayn gogol maarata gogol maxaa loo sameeyo oo ficilkii uu dhaco ayadoo aan maxaan ku rahaa qofka uusan raalli ahayn, waxa weeyaan waa 20 sano, waa 10 sano ilaa 15 sano xariga wey. Saas oo kale haddii maaragtay midkoodkan kale uu taataabto, waa kuwii isqabay.
Isagoon raalli ahayn kii kale.
Isagoo raalli ahayn waa 3 sano xariga. Soo garamaysi. Saas oo kale waxaa ku jirta masalan ayadana oo runtii mushkilo ah taqyiir ku saabsan waxa loo yaqaano qaangaarka. Qaangaarka ay leeyihiin 18 sano baa laga dhigahayaa. Wixii ka yar qofkii guursadaa waa kufsi. Marka waa laba cilo. Waxa weeyaan qaangaarkoo la bedelo waa cillad oo shareecada la bedelay weeye. Tan kale waxa weeyaan qofkii intaa wax ka yar guursadaana ama da'da ka yar haddii la guursadana kufsi baa lagu tirinayaa. Waxaa ka mid a maxaan ku rahaa ayadana maxaan ku rahaa yaraanta ay sheegayaan oo ay leeyihiin macnaha in aan qof yar aan la guurin karin ilaa akhiri baa ka mid a. Runtii intaas masala ku jirta. Ugu dambeyn waxaa ku jirta meesha waxaa aad uga muuqata in aad loola safan yahay ama aad loo taageerayo qofka wax soo sheegtay ama dhibanaha. Dhibanaha ayaa lala jiraa mar kasta. Oo qofkii soo dacwooday oo yiri waa lay kufsaday ayaa aad loo bunbuurinayaa ee loo fududaynayaa in wixiisa run laga dhigo. Darafkii kalena waa ghaayib oo waa lagu tiigsanayaa. Walidaalika markhaati shardin maayaan ayagoo maaragtay zina ka hadlaaya, markhaati shardin maayaan. Waxay shardinayaan inuu dhakhtar sheego, in baaritaan la sameeyo, waxa noocaasa la sheegaya. Garanaysid? Marka adiladii shareecadu ay wax ku sugi jirtay oo markhaatigu ugu muhiimsanaa waa la iska iloobayaa, ayadoo waxaa loola jeedo macnaha in la waayaa laga yaabaaye dhakhaatiirta iyo booliiska caadiga ha loo daayo, ayagaa maaragtay sugahaye. Marka haddii wax ay zina yihiin, dhakhaatiir iyo booliis kuma filna. Tan kale waxaa weeye qofkii masalan haddii kiiskii run noqon waayo, uu been noqdo, qofkii lagu aflagaadeeyey oo la yiri wuu ikufsaday, asagoo muxuu xaq leeyahay?
Ka hadli maayo xeerku.
Waxa ma laha. Marka waxaan ku niri dee sax ma aha. Qofkii la ijaafeeyey oo asagoo waxba aan samayn waxbuu sameeye la yiri oo sumcaddiisa lagu cayaaray, haddii waxay been noqdaan, si dadka beentan sheegaya oo waxaa mashruuca ka dhiganaya loo hakiyo, qofkii kufsi beena soo sheegaa waa in cuquuba uu leeyahay.
Oo qof masabida.
Ha, waa in cuquubo leeyahay. Cuquubo ma laha. Marka waa dhiirigelin weeye marka.
Masha Allah.
Inahaasa ugu muhiimsan. Baaraka Allah fiikum, yaan ku dheeraaday. Jazaaka Allah khayr.
Xayaaka Allah sheekhi, xayaaka Allah, Allah yaxfadkum. In badan baad ifisay oo waxyaabaha khalalka ah oo u baahan in la dul istaago. Waxaana la jooga maanta, sida Sheekh Bashiir uu sheegay, Sheekh Cali Wajiiz xafidahullah, oo arrintan ka mid ahaa culimadii loo geeyey oo baarlamaanku ay u geeyeen, ilaa 7 jalso ka badanna geliyey xeerkan akhriskiisa iyo lafagurkiisa iyo tifaftirkiisa.
Sheikh, kusoo dhowow arrintan, bal dadka Soomaaliyeed ka qanci waxa kan maxay yihiin, xaggee wax ka khaldan yihiin, bal noo faahfaahi sheekh, Allah ku xifdiye.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. مقلة هذا؟
Waa lagu maqlayaa sheekh, waana lagu jeedaa, marka ku soco.
آه طيب. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore culimada ku jirta ayaan salaamayaa halkan xalqadan oo aad u qiimaha badan leh, Doctor Khadar, Doctor Axmed, Doctor Sheekh Bashiir iyo walaalkeen munadimka majlis jalsada, iyo haddaan cid kale ka tegay waa la xasuusin doonaa. Dhammaan waan salaamaya. Intaa kabacdi runtii fadiilatu Sheekh Bashiir ayaa faahfaahiyey, xafadahu Allah, wa huwa man huwa fi hada alamr, jazahu Allahu khayran wabaaraka fiihi. Runtii sheekhu juhdiga ugu badan asagaa geliyey jamiic aljalasaat oo mawduucan laga sameeyena asagaa noo shir guddoomiye ahaa. Qofka ugu horreeyey oo baaray oo aniga way igu soo dhaca laakiin aan u gudbiyana isagoo ahaa. Runtii qofkii ugu dambeeyey xeerka markii la tacdiiliyey isha ku dhiftay ee maarata haddana hubiyey xeerka ugu dambeeyey baarlamaanka loo gudbiyana sheekha ayuu ahaa. Marka annagu waxaan nahay idaafaan nahay. Intaa markaan ka soo gudbo, ikhwat alacizaa, horta waxaa arrintan sida Sheekh Bashiir u faahfaahiyey annagu aan ku diidannahay waa saddex arrimood. Mid waa mabda, mabda waaye sideedaba. Midna waa masle siyaasadeed oo aan u malaynayo inaan xataa dastuuriyanba dowladda iyo shacabka oo dhan ay waajib tahay inay mowqif adag ka qaataan. Midna waa midda nuxurka mawduuca laftiisa iyo tafaasiishiisa. Midda mabda ah waxa waaye, midda mabda ah waxa waaye annaga waxa waaye qaacidada noo taalla waxay tahay cawlamada barnaamijkan la yidhaahdo ama globalizationka ay yidhaahiin oo adduunyadu hadda ay hal qarya ay noqoto isu furan tahay. Sidaan ognahay diinteenna islaamku ma diidana asal ahaan, laakiin dawaabid bay leedahay sharci. Bal bilcagsi waayo, diinta ayada ayaa u yeeraysa in caalamka laysu furo, caalamka laysu socdo, wax badan laysdhaafsado, laakiin xuduud ayay leedahay. Meelaha markaad fiirisid madaahirta ama taariikhda islaamka ama siyaasa sharciya alislaamiya ama nusuusta xataa qur'aaniga iyo axaadiista ka muuqanaysa, nabiguna sal Allahu alayh wasalam uu baraatikeeyey, waxaa kamid ah cawlamadaas tusinaysa inay jirta cawlama tijaariya, cawlama tabaadul alamwaal iyo masaalix almaadiya in la isdhaafsan karo. Bal aayatu naxli, suuratu naxli, waa si cad nasan bay u sheegaysaa: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان، من كل مكان. Marka magaaladaas amniga iyo istiqraarka heshay, amnigu dabcan waa guda weyn yahay, amni idminaankuna waa kasii khaasatan waa kasii khaasan yahay amniga. Culamada waatay ku fasireen mucaasiriinta iyo mutaqadimiintiba inay leedahay amni daahir ah oo dowlad iyo ciidan iyo qaanuun iyo ay leedahay, iyo amni baatini ah oo ah maxaba iyo waxda iyo maaragtay akhlaaq iyo maaragtay xuquuq la ilaalinayo dhammaystiran fi kulli almajaalaat. Idminaanka taasaa keenaysa, taasoo oo qofka ku dhiiranaya marka biqadi nadar can jinsiyatihi wa can caqiidatihi wa can beladihi inuu soo tamadiyo meeshaas xoolihiisa uu la yimaado ku ganacsado dawaabidii dowladda islaamka isagoo hoos imaanaya. Marka runtii cawlamo ka caamsan umalaynaa inay jirto taas. Sidoo kaleetona dowladdeena islaamka waan ognahay alcawlama alcilmiya walkhibra alidaariya, dowladda islaamka ayada ayaa turjuntay jamiic alkutub, hadday tahay alkutub alighriiqiya alqadiima ama hadday tahay alkutub alfarisiya iyo cid kasto ama cilm alidaara, cilm الطبي, cilm alhandasa taqiina iyo غayruha, inta la turjumay baa bilqawaalib alsharciya alislaamiya lagu takhriijiyey. Kadibna dowladda islaamiya ayada ayaa calanka u qaaday ilaa fi alcusuur almutaakhira jamiic lumam ay ka faa'iidaysteen. Marka cilmigii iyo idaaradii iyo dhaqaalihii iyo khibradihii iyo Adduunku waa isu furan yahay, laakiin alcawlama alcaqadiya walcawlama, maxaan ku idhahdaa, alakhlaaqiya, in akhlaaqdii iyadoo weliba reer galbeedkii inay caqiidadoodii iyo akhlaaqdoodii iyo dhaqamadoodii inay dadka ay ku fardiyaan, sida hadda sheikhu u faahfaahiyey, oo sida ay xarb alcaalamiya thaani ugu guuleysteen oo golihii amniga ay ula wareegeen oo dhaqaalihii adduunka iyo bangiyadii iyo kulli iyo shuruucdii adduunka ay gacanta ugu dhigeen, in ayadana lagu fardiyey tabac noqoto. Marka akhlaaqiyaadkoodii iyo dhaqamadoodiina inay noqoto hiya almuqadasa, dhaqamadii ummaduhu ay lahaayeen iyo caqaa'idka ay lahaayeenna la ilqeeyo, wax la aqbali kara ma aha. Waxaana u malaynayaa in la dhihi karo xataa ama loo dhoweyn karo in la yidhaahdo waa irhaab min nooc jadiid waay, waa arrin khatara waay, waana arrin dagaallo aan dhammaan keeni karta iyo colaado mujtamaca bani aadamku maanta uusan u baahnayn. Bani aadamku maanta wuxuu u baahan yahay dhibaatooyinka yaalla in la xaliyo, in dhibaato cusub soo kordhiya maaha. Intaas waa muqadamo waay. Taa markaan ka gudbo, jaanibka oo siyaasiga oo khatartaana waxa weeye in gabadhan hadda wasiiradda meesha ka ah in ay iyo dadka u dhadhow iyo shaqadeedii hore marka loo fiiriyo markay joogto Canada iyo ilaa aakhirihi, in ay mu'asasadaas mashruucaas wasaarad dowladihii Soomaaliya dowlad ka mid ah, wasaarad ka mid ah dowladda Soomaaliya wasaaradaheedii, in mashruuc ay wadato gabar wasiirad ah oo ayaduna aqoon diineed iyo mid qaanuun iyo sharci diineed midna aan la soo barin oo iska dhalinyaro ah, in dowladda ay mashruucaas ay si cad u sheegto, wasiir diblomaasiyadda dalka Norway gabadhii ugu sarreysay, duqdii ugu sarreysay, inay sheegto inay lacag u qoondayso mashruucaas Soomaaliya inuu ka fulan ay waajib tahay. Taasna waa arrin siyaasadeed oo dhintir ah oo mawaafiiqda dawliga iyo dastuurka Soomaaliya iyo dastuurka dowladaha u yaalo dhan iyo ixtiraamka khusuusiyaadka dowlad kasta dastuurkeeda, qaanuunkeeda, istiyaanadeeda dhaawac ku ah wey. Taas marka siyaasiyiinta ayaan u daynayaa iyo inta door ku leh. Waxaan rabaa mawduuca inaan galo. Mawduuca wasaaraddan shaqadeeda iyo waxay qabanaysa shaqa iskuma leh. Horta marka hore mundalaqa asaasiga kaas wey. Wasaaraddan waxaa la yidhaha wasaaradda qoyska ama haweenka iyo xuquuqul insaanka. Wasaaraddan horta xuquuqul insaanka in la dhexgeliyo ayaan annagu dood ka qabnay, madaxda qaranka ku sheegnay. Xuquuqul insaanka waxay ku dhex jirtaa wasaaradda cadaaladda raacdaa inta badan adduunyada la geliya, leanna waa arrin u dhow qadaha u dhow wey ama cadli. Laakiin aan ka soo qaadno qaybta hore oo magaca wasaaraddu ay leedahay arrimaha haweenka, horumarinta haweenka iyo qoyska. Hal mashruuc oo haweenka horumarkiisa ah oo ay u dhaqaaqeen hay'adaha dacmiyey, dowladaha dacmiyey iyo wasaaraddaanu ma jirto, nasiib darro. Waxaan rabaa inaan dul maro waxyaabaha laga sugayo wasaaradda inay qabato ay ahayd. Waxaa ka mid a qoysaska ilaa iyadaa usarti sheeganaysee baahan ee dhibaataysa dhulka yaalla inay kaalmeeyaan, oo iyadoo ay furusto furas tanmiya oo lagu kaalmeynayo qoysaska baahan iyo haweenka noolayaasha ah iyo kuwa isku go'aya iyo kuwa dhimanaya. Waxaa laga rabaa inay la dagaalamaan canuunsada ama doobnimada lagu duqoobo oo guur dadka faqriga awgeed u guursa waaye oo markaas ay ka tegeyso dhibaata ay ka tegeyso ama dhalmadii xilligeedii dhaafaaya, inay wax ka qabtaan bay ahayd, ay wiilasha iyo gabdhaha isu baahan isu guuriyaan si istiqraar iyo amni loo helo. Ma dhacayso, bal cagsi waayo, waa kasoo horjeedaa. Waxay ka soo horjeedaa in furas loo abuuray ahayd haweenka shaqooyinka ama yadawiga ama ixtiraam xirfadaha ah ama ganacsiga khafiifka ah oo ay ka biilaan. Weliba intooda badan ama in badan oo kamid ah waxay agoonay koriyaan ama waa haween lasoo furay oo u baahan nolol in la xadaaneeyo u baahan wey. Hal uma dhaqaaqaan haba yaraatee hal shay. Waxaa ka mid ah inay aqoon fursadaha gabdhaha in wax la baro, iyadoo dhaqankii hore Soomaaliga oo noocmaa jaahiliga ay gabdhaha wax la bari jireen, laakiin hadda waa laga gudbay, wiilasha gabdhaha isku shay wax la baraa. Laakiin at least maadaama gabdhaha aan dhaqanayna ay leeyihin, wasaaradduna ay haweenka ka shaqayso arrimaheeda, inay gabdhaha Soomaaliyeed waxbarasho heer jaamacadeed iyo inta ka hooseysaba u tawfiidiso. Walaa shay. Arrimaha caafimaadka, baadiyaha gabdhaha ku foolanaya waa isku go'ayaan. Hal isbitaal iyo hal MCH xataa bukaan eegta oo xataa bilow ah oo haweenka arrimaha aweliga xataa lagu daweeyo annagu kama hayno, oo ama Norway laga keenay ama Sweden ama qeybka laga keenay oo wasaaraddan ay samaysay. Markaase haweenkii ayay dhibaato badan ku jiraan xagga caafimaadka. Ilmaha hooyo la'aanta ah ama qoys la'aanta ah, musharadiinta la yidhaahdo ama daayiciinta ah, derbiyada yaal ama looga tago ama bundooyinka hoos jiifa, wasaaraddan inay xanaanayso ee wasaaradda qoyska iyada ah oo ay hooyo u noqoto iyo aabe oo ay wax u qabato. Walaa ghayr. Marka wahaadihi waa ukhraa wa ukhraa, intaas oo howla ah oo laga sugaayey iyo kuwo kaloo badan oona sheegin, wasaaraddan hal shay uma dhaqaaqin. Maalintay timid nidaamka usrada ee Soomaaliyeed ee qoysaskii qarbiga tegey ee hooyooyinku ay ku ammaanan yihiin ee ilmihii ka daba ordaayaan oo nidaamkii reer galbeedka ay ilmihii ka celinayaan inay ku milmaan ay ku baaba'aan, ayaa waxaa la go'aansaday in loo soo dabamaro dalka Soomaaliya oo nidaamka halkan Qaanuun iyo sharci iyo laga dhigo iyo magaciisi oo lagu khasbo in noloshii qarbiga tiilay oo yani dhibaatada ahayd oo akhlaaqdii iyo dhaqamadii qawaamadii ragga la dilaayey, kan hooyada la dilaayey, ilmihii lala wareegayo waddamada qaarkood, qaar badan iyagoo yar la kufsanaayo, cunug la kufsanaayo oo lala cararayo, laga baqaayo oo maaragtay jidka laga kaxaysanayo, la kufsanaayo. Annagoo qarbigaan ku maqalnay maalin walba Ingiriiska iyo waddamadana laga sheegayaa. Soomaaliya weligeed dhaqan uma lahaa jirin. Ninka reer Buuhoodlahi waa maqashay hadda kood markii loo sheegay aayatu loo akhriyay aayadihii Qowmuluud ee loo fasiray, ma rag baa rag wax ka dayahaa, caloosha ayuu iska geliyey midi baa layidhi. Oo insha Allah tamana lahu shahaada. Yani waa nin ghiira ay qaaday oo dhaqan xumadaas fidradiisa ay diiday. Marka Soomaaliya weli waa nooshahay, noloshaasaa loo diidan yahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka dastuurka ama qaanuun kushaagan faasidka ah. Taariikhda uu soo maray daati waxaa ku jirtay mulaaxadadaadii in la yidhi Cali Wajiiza loo keenayo mulaaxadaadka ay ka diyaareen culummadu isagoo ku xiran baa golaha wasiirada la marsiiyaan moodayna inay yireen qaarkood wasiirada. Haddaan ka jawaabayaa arrintaas. May dhicin. Waxa la marsiiyey xeerka golaha wasiirada la marsiiyey waa xeerka qallafsan oo sidiisa oo faasidka ah wey. Waxyaabihii mulaaxadaadka ahay keligay ma ahan, anigu waxbaan ka qoray markii bilowga hore. Sheekh Bashiirna wixii aan ka qoray wax lamid ama kasii fiican buu ka qoray. Labadoodii isku xiran iyo xeerka asalka ahay baan anigu waxaan geeyey golaha wasiirada, anaa u geeyey. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkan gacanta ka saaray, shirka golaha wasiirada la geynaa baa la yidhi, weliba waana lagu soo dedejiyo keenana la yidhi. Golihii wasiirada markii la marsiiyena inta laga jaray intii culummadu soo qortay baa asalkii la marsiiyey. Nasiib darro. Waxaa kaloo cajiib oo dhacday in markii la marsiiyey aan ka ogaanay dowladda lafteeda ay noo sheegtay. Markii ay noo sheegeen waxaan idhi wax nuskhada aad marsiiseen oo baarlamaanka u gudbayseen tii la saxay ma tahay? Ilaa annagu waxaan qornay xataa qodobadii ay gabadhu soo qoreen iyo qaanuuniyiinta u soo qortay say u qoraayeen siiqadii khad madow iyo khad cas baan kala qornay, iyadoo tacdiilsan oo saxan ayaan qornay. Annagu qaanuunka mabda'aan inuu soo baxo ma diidanayn, laakiin isagoo saxa inuu soo baxo ayaan doonaya. Laakiin nasiib darro mulaaxadaadkii culimmadoo dhan inta laga furay baa isagoo faasid hoosidiisii oo asalkii la gudbiyey. Gabadha markii ugu dambaysay anaa gacanta ka saaray iyada lafteeda. Mar dambe ayaa ra'iisul wasaaruhu soo wacay, ra'iisul wasaarihii hore, wuxuu yidhi niyahow baalkii bal dib u soo akhri haddana mar kaleeto adiga. Mar kalean akhriyey, culimmadaan u gudbinay, Sheekh Axmed Imaam, Doctor Axmed Imaam iyo culimmadii Abu Hureyre iyo Bakaaraha joogtay iyo culimo badan oo ajilaa shilay qaateen, iyaguna nuso kale ay soo qoreen. Tii waqooyiga oo culimmada waqooyiga maarata iyaguna ay ka daba tageen, iyadoo weliba la baasgareeyey ay dib u soo celiyeen oo ay saxeenna waa nala soo diray. Nuskhooyinka oo kaamila ayaan u wada geynay xafiiska ra'iisul wasaarahana waa geynay, guddoonka baarlamaanka Mursal Sayid Mursal xafadahullahuna xafiiskiisa ay culimmada ugu geeyeen aan ugu geynay. Sheekh Bashiir iyo Sheekh Nuur Baaruud aniga iyo wasraacnay, culimmadii kaleeto Doctor Axmed Imaam iyo Sheekh Nuur Cali Jaamac iyo Doctor Axmed Yare iyo culimo badan oo la socota, Sheekh Cabdirasaaq Aadan iyo kulligoodna way tageen oo ayaguna waa ay geeyeen meeshay kula la fadhiisteen. Guddiga cadaaladda iyo arrimaha diinta ee baarlamaanka oo uu madax ka yahay Cali Gani iyo Sheekhuna Mayana waa yimideen. Weliba markii loo akhriyey aad bay u yaabeen. Horta waxaan ugu hambalyaynaa baarlamaanka Soomaaliya, guddoonkuna ugu sii horreeyo iyo guddiyada kala duwan iyo aqlabiyadoodu inay dad wanaagsan yihiin. Culimmadana waa aad aan isku xirannahay, tillaab kastoo loo keeno, xeer kastoo loo keenana way nagala tashadaan, si cad bayna u hor istaageen barnaamijkan isaga. Taasna waxaan rabaa inaan uga gudbo qodobada ugu muhiimsan oo ugu khatarsan. Sheekhaa sheegay, runtii ma raba inaan kusii laabto, laakiin waxaa ugu khatarsan ilaa 7 qodob aan kusoo koobaya iyadoo ka kooban. Midda koowaad waxa waaye guud ahaan wuxuu ilqaynayaa cuquubaadka meesha ku qoran oo dhan, cuquubaad irtijaali ah oo aad u foolxun oo qaarkood xataa miisaan aan lagu dhisin, cuquuba khafiifa oo waxaad arkaysaa jariime oo thaqiila saaran iyo alcaks cuquuba oo aad u daran oo jariime khafiifa saaran. Marka waxaad arkaysaa laba qofood oo qofka jariimada sameeyey iyo qofka u kaalmeeyey, qofka u kaalmeeyey oo dembi wen yahay, qofka jariimada sameeyena cududaar loo sameynayo. Waxyaabo oo gariib ah oo maqaayista lagu dhisay aan fahmayna in meel kale laga soo istiqaal looga soo sameeyey ama laga soo qaatay ayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah inay sida sheikhu u sheegay nusuus cadcad ay ka hor imaanayso cuquubaadka. Aayat alxiraaba fi suurati almaa'ida, qofka hub adeegsada ee kufsi ku sameeya waa dil, waa mufsid, waa qof oo in la dila ay tahay oo amniga dalka iyo cirdiga ummadda muslimiinta oo dhan khatar gelinaya. Waa inuu marka aaya iyo cibra uu noqdaa. Taasna cagsigeeda si loo dilo shaciirada islaamiga ah oo waxa weye daatu saddex weji baa ujeeddadu ay tahay.
Mar waxaa la rabaa in jariimadii la khafiifiyo cuqubadeedii oo nidaam gaalada la raaco. Marna waxaa la rabaa in jariimadii la tarwiijiyo oo dadka la baro si u sameeyaan. Marna waxaa la rabaa in haddana sharci laga dhigo oo kii Ilaahay meesha looga saaro. Marka waa arrin qariiba. Arrintan kaleeto oo dabcan qaangaarka, inkastoo dastuurka qaranka alxamdulillah aan kasoo bedelnay oo hadda dastuurka Soomaaliya 15 in lagu qaangaarayo lagu soo qoray si sharciga aheed, laakiin weli xeerkan wuxuu ku salaysan yahay 18 jir lagu qaangaarayo. Waana qariib. Annaga Soomaaliya 18 sano jir waxaa noo jooga baadiyahana labalaba xaasil leeyihiin, reerkana iyagaa dhaqa, magaaladana iyagoo secondary ka baxo jaamacada dhigta oo xaasil leeyihiin joogaan 18 jiradu. Marka waa qariib. Marka dad annaga nidaamka qarbiga ka jiro kale ma yihin, annaga nidaamkeena waa ka duwan yahay. Dadkan dad muslimiina waaye, waxaa diinteed u sheegtay inay 15 ku qaangaareen, mas-uulna ay yihiin. Midda kale, ayagoo yaryar baa dawaabid iyo axkaam sharciya lagu tarbiyeeyey iyo akhlaaq islaamiya. Marka yaraantoodii baa la tarbiyeeyey. Laakiin nin 18 jir carruur waa taa la yidhi, ee asaguna isu haysta inuu carruur yahay, caqiidana aan gacan ku hayn, wax warbana samaynayo, la deeyey. Gaala waa ilmo la deeyey horaan maqli jirna. Marka innaga maba la isku keeni qiyaasi kara, shaqana iskuma lihi. Waxaa kaloo ka mid ah in ereyada oo laga xishoo jiray, sidii sheikhu u sheegay, laga dhigo kelimada caadi oo daarij ah oo dad maqlayseenoo meelihii maaragtay aan afka lagu ballaarin jirin afka lagu ballaarinaayo, ereyo aad u xuno, khubsi oo xishood ah oo manhajkii qur'aaniga ahay iyo kii xadiisiga ahay ama sunnada ahay khilaafsan. Waxaa kaloo ka mid ah gharaa'ibkiisa, waxaa ka mid ah maalan qodob ka mid ah wuxuu leeyahay aabbuhu haddii uu ilmihiisa uu maaragtay faraxumeeyo, waa lagala wareegaya ilmaha oo hay-adaha ku shaqalaha loo dhiiba. Goormaan gaarna annaga daahira in laga dhigo qaanuun yani mutaysata in loo sameeyo aabbayaal ilmahooda farxumaynayo Soomaaliya? Goormaa lagu arkay? Goormaasaa la arkay? Yani xataa xaalada naadira waa uma maleyma in laga arka xataa Soomaaliya. Marka in mujtamac kaleeto cudur haayay inta lasoo raro annaga keeni inta laga dhigo inay tahay daahira mutafashiya, qaanuun loo sameeya. Waa ogtiin qawaaniinta waxaa loo sameeyaa addawaahir mutafashiya, xaaladuhu markay soo bataan la yidhaha qaanuun loo sameeya, arrintan faray ka baxaysaa. Marka taasna waxa weye mujtamaceenni oo la rabo in lagu sireeyo inuu yahay mujtamac faaxish ah, si qawaaniinta loogu talagalay mujtamacaadka noocaas loogu dabaqo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha qariibka oo aad u socda meeshaan la keenay, waxaa ka mid a sida sheikhu u sheegay in zinadii oo dhan meesha laga saaray. Dabcan waxaa cajiiba, kufsigu laba macno ka kooban yahay sidiisa. Waxa weeyaan zina lagu gaaray awood loo adeegsaday, asalkuna waa ficilka oo faaxishada zinadaa wey, inamaa awoodda la adeegsaday waa wasiilo lagu gaarayo. Marka waxaa la tarkiisinayaa wasiiladii, laakiin qaayadii loo socday, hadafkii lahaa, maqsadkii ma la taabanayo axkaamtiisa sharciga, mana la ogola. Markaasaa la rabaa in cunfigaas lagu banaysto in ficilkan asal ahaan uu jaa'is ahay, laakiin waxa xumeeyey oo qabiix ka dhigay uu yahay cunfiga. Taasna waa tadliil iyo maaragtay taxriif lagu samaynayo diinta. Maxaa yeelay cunfi qofka hadduu ama cunfiga ku sameeye ama raalaxasho ku sameeye, mar haddii uu maaragtay qofka uu cirdigii oo si khayra sharciga ku dilaacinayo, waa mujrim, axkaam baana ka taalla. Ugu dambayntii waa sida sheikhu u sheegay runtii, isagoo aad u mahadsan, aniga inaan kusoo celceliyo ma ahaynba. Waxa waaye waxaa kaloo ka mid ah in qoysaska la kala geynayo. Maxaa yeelay labada isqabta xataa haddii mid ka mid a uu yidhaahdo aniga si cunfi ayuu maaragtay iigu tegey, bayna la weydiimaa, suu sheikh u sheegay weye, mujarad isbitaalka gabadha la geynaya. Ninka hadday rabta naagta inay ka takhalusto ama ay iska nacday, xataa hadduu si dabiiciya iyagoo isu raalliya u tegey. Annagu dabcan culamo ahaan xataa laa nushajic in qofka cunfi loogu tago. Guurka wuxuu ku dhisan yahay sharaako waaye, ku dhisan maxabo iyo mawadda, sida Qur-aanka Ilahay noogu sheegay, maxabo iyo raxma, mawadda iyo raxma. Marka qofka xuquuqdiisa wuxuu ku heli karaaba si maaragtay naxariisuu ku heli karaa ama inuu ku qaato ay tahay. Gabadha annagu in la dila ma qabno, ilmaha in la dila ma qabno. Waxaan qabnaa in la tarbiyeeyo, lala saaxiibo, la caqli celiyo. Gabadha sidoo kale waa shariikatulxayaa, ixtiraam oo dhan bay leedahay, in gacanta la saara ma ahan. Laakiin axkaam in laga sameeya marka, maadaama Ilaahay Qur-aankiisa fadribuun oo darbigana waa la fasira culimmadiyo, haddee waxa weye darbi keenaaya inay isla joogaan oo khayr mubarix ah oo xoogo maaragtay yani wax yaroo iska canaan canaana waayo, oo gabdhaha laftoodu qaarkood ay jecel yihiin in maaragtay ninku ay tusiyaan inuu jecel yahay. Markuu canaananayo oo raqbo uu ka rabo ayuu canaantaa, marka kaleetana waaba ka faa'iidaystaa markuu arko inay kasii jeedo, asaguna waa kasii jeestaa. Marka taas hadda waa masale oo yani qaanuunka usariga ah qoysaska isqaba xeerka ay ku heshiiyeen iyo waxay raali isaga yihiin oo iskula jaraayaan. Waxaa la fiirinaa kaliya maqsadka in gurigaas uu dhisnaado, wasiilo kastoo ku dhisnaa karana waa la ilaalinaya, sharcigu waa ilaalinaya.
Marka taasna waa dagaal. Qofku hadday tiraa haweentan ninkan waa i xoogay kaliya, isbitaalkaa la geynaa, si sheekhu sheegay, waa biyihiisa la fiirinayaa, waa ku jiraan soomahan, haa, qartab ama waa la xiraa ama waa furaa la leeyahay ilaa akhiri. Marka waa guryihii la dumiye waaye. Waxaa kaloo ka mid ah qaanuunka ilmaha ay ka sameeyeen ciyaalka, oo isaguna mid kaloo gaara waaye, oo hadda ka hor isagana ay keentay, soo gudbisay haweenaydan, oo isaguna fiihi dulmaatu bacduha fawqa bacd. Marka ma raba inaan waqtiga qaato, culummadana khad ku jirtee. Mashruucan asal ahaan waa ikhtibaar baaloon, annagana ku fiirinaya haddii mujtamaca Soomaaliga ee muxaafidka ee la yaqaano uu qaato qaanuunkan lagu fuliyo oo qoysaskooda yani la hoosgeeyo macaayiirtii nololeed ee qoysaskii waddamada gaalada la hoosgeeyo, dastuurna looga dhigo, yani shuruucdii la marsiiyo, macnaheedu waxa weeyaan dalkan gacanta Soomaalida diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan waa ka baxayo. Taas marka waa masalatu alxayaati walmowt, mana aqbalayno insha Allahu, mana fulayso, mana la isku dayi karo Ilahay idinkiisa. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa madaxda dalka, madaxweynaha, ra'iisul baarlamaanka waa maqlayseen iyo ku-xigeenadiisa, xataa ra'iisul wasaarihii hore meesha ka tegey kuma faraxsanayn, inkastoo xukuumaddiisa ay martay qaladkaasna uu lahaa, laakiin shakhsiyan kuma faraxsanayn. Maalintii ay martay anigoo ay soo wacay qaanuunkaas, wuxuu yidhi niyahow aqlabiyada lagu ansixiyey, raallina kama ahayn, duquud ayaan haysatay, idaacadaha ka hadle, tiiviyaasha ka hadle, ridiya, baarlamaankana waa geeya, inuusan baarlamaanka marna aniguna waa ka shaqaynayaa buu yidhi. Marka runtii kaana calayhi mu'aakhadaat inuu socodsiiye ma ahayn, laakiin indibaacaadkiisu waxay tusinayeen inuusan raalli ka ahayn. Taasaana ka qaadan annagu kuna asturnay. Marka haddana maadaama hadda xilka uu ka tegayo uu bannaanka joogo, daahiradina weli ay socoto, waxa weeyaan dagaalkii dhinaciisa uga jiraa oo mashruucaas inuusan fulin ayuu ilaa hadda xataa ka shaqeeyo waaya, waan ku mahadsan yahay. Marka intaasaan jeclaan lahaa inaan kusoo koobo. Aad mahadsanti, shukran.
Xayaaka Allah sheekh, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahayna ha ku karaameeyo. Si fiican oo mug leh ayaad u faahfaahisay, shubhadiina waad ka jawaabtay. Xayaaka Allah. Waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Doctor Khadar iyo Doctor Axmed Nuur, ragga iyagaan bannaanka joogaho bannaanka ka qayliya oo dushaas uga jeeda, inkastoo ay Soomaalidu tiraahdo habar fadhidaa lagdin la fududahay, raggaa gudaha joogaa kolley inuu ka dhuun daboola. Marka Sheekh Axmed Nuur, noo soo hormar, ku soco, soo dhowow, fadal.
Bismillah. Waay. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan salaamayaa culimadayda sharafta badan oo halkan ku jira, fadiilata sheekh Doctor Sheekh Bashiir Axmed Salaad, fadiilata sheekh Doctor Sheekh Cali Wajiiz, fadiilata sheekh Doctor Khadar, fadiilata sheekh Cabdirasaaq Xirsi iyo culimada kale oo insha Allahu tacaala laga yaababa inayna soo gaadho, Sheekh Shibille oo isaguna ku jiray, iyo insha Allahu tacaala Sheekh Xasan iyo inta kaleba iyo dhammaan dadweynaha nala socdaba insha Allahu tacaala. Waa sidaa uu sheegay Sheekh Cabdirasaaq oo annagu korkaan ka waardiyeynaa, gudaha ma joogno, laakiin finfiniinka na soo gaadha ayaanu ka jawaabnaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Runtii culimada gudaha joogta oo biri'aasati sheekh Doctor Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiiz oo gudaha ku jira oo wax walba la falgala oo arkaba dee howlo badan, runtii khayr Allaha siiyaan ogahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala gacantooda iyo carabkoodaba uu ku bedelo. Marka qaanuunkan hadda miiska saaran, maa lahu wamaa calayhi, waxyaabaha salbiyaadka uu leeyahay, haddee waxaa la yidhi saqataca alkhabiir, oo culimadii saxday oo ku noqotay oo saxay oo saxay oo saxay oo la falgalay baa inagu jira. Marka annaga hadda waa masterkii baa meesha jooga. Marka annagu waxaan ka oran karnaa waxyaabaha guud baa. Marka kelimadeyda aniga waxaan rabaa inaan ku wajaho ee dadka Soomaaliyeed ee khayuuriinta ah oo culimmadu ugu horreyso ee diintooda ximaayeeyo oo ilaaliya baan rabaa inaan kelimadda ku wajaho. Qaybta labaadna inaan runtii u mahad celinno, maadaama annagu ka maqannahay dadka jooga oo runtii culimadaani ay kow ka yihiin, madaxda naftoodu kuwa howlahan difaaca oo kuwii ugu dambeeyo maalinta dhoweyd ee baarlamaanka guddoonkiisa ah, guddoomiye Mursal iyo guddoomiye Muudey, Ay kow ka yihiin inta fiicaneen ogahayba iyaguna inay dadaalka ku bixinayaan in iyagana runtii kelimada dadka Soomaaliyeed ay maqlaan, oo indilaaqan min xadiidi almustafa man laa yashkur innaasa laa yashkur illaaha loo mahad celiyo. Runtiina marka kelimadayda qaybta hore oon rabo inaan dadweynaha Soomaaliyeed idhaahdo, dadkani waxaan nahay dad muslimiin ah. Soomaaliya waxaa lagu faanaa oo adduunka markaan tagnay jaamacaadka lagu jiriyo meel bolo mara aan idhaahnaa waxaan nahay 100% 100% muslimiin. Waa meesha noo dhinnayd oo keli oon ku faano wey. Laa shaka inay jiraan kuwo tiro yar oo ama diinta ka baxay, ama sidaas Sheekh Cali uu sheegay thaqaafaadka iyo Doctor Bashiir ba ay sheegeen thaqaafaadkan reer galbeedka iyo meelaha kale qarbiga cabay, wa kullu inaa'in bimaa fiihi yandaxu, wixii ay cabbeen oo gudahooda galayna soo korkooda uu ka soo wamaa tukfii suduuruhum akbar, iyagoo intana soo gaadhay siya finfiniinkan yari weliba inay la yar cabcabsanayaan ay tahay, laakiin waxa jaanis hadday u helaan ay fulinayaan ay kasii weyn tahay. Waxaan odhan karaa marka fi'a aan badnayn oo runtii calmana oo cilmaaniyiin oo waxaa cabbay baa waxaan dabada ka wada mar walba, hadduu yahay qawaaniinta dhan ee tirada badan gudniinkii laga soo bilaabo siduu Sheekh Bashiir usoo sardiga ku soo sameeyey, maalinba mid kale lasoo wado. Marka gruubkaas oon la xishoonaynin wax alla wixii u mari karana marsiinaya, dabadana laga taagan yahay oo wada laleeyahay, dacmi maadi iyo macnawina lala daba joogo ayaa hawshii wada. Waxaa marka aamusan oo hortooda lagu cunayaa diintoodii, oo hortooda lagu cunayaa dadkoodii, oo hortii lagu cunayaa dalkoodii intii badnayd. Runtii la yaab malo. Waxaan fiirinaya mararka qaar markaa tarkiibada adduunka xitaa fiirso dowlado waxaad arkaysaa, yani waxaa mithaal u soo dhacaya dalka Eritrea oo kale. Eritrea waa dal aad aragteen oo waxaa la yidhaahdaa taqriiban 20 masiixiyiintu haddana khaldanayn waa 20%. Waxaa muslimiina 80 ama 70 baa muslimiina. Waxaa maamula 20-ka Siyaasa Forgi, waxaa weeye 30 sano ayuu halkaa fadhiyaa, wax alla wixii ka soo horjeeda madaxa la jebiyaa. Etoobiyadani waa la mid. Marka wadamo badan oo sidaa, marka waxaan u soo qaadan in yar oo thaqaafadaa cabtay oo iyagu soo fasahaaday ayaa waxay rabaan waddankii Soomaaliya 100% muslimka ahaa ee weligeedba diinta Ilaahay laga difaaci jiray, ee geeska Afrika oo dhan u hormoodka u ahaan jiray, ee bawaabada cilmiga ahaabay rabaan inay dabagediyaan. Waxaa marka aamusan intii badnayd. Waxaa aad iyo aad u cajab badan wasaaradan hadda waaga dhow la sheegayo, sidaa Sheekh Cali uu sheegayo, walacalla in la dhaafiye oon la tusin, walaa shaka una malayn maayo in wax loo hoosgeliya u badan tahay. Dadku way is aaminaano. Haddii hadda la yidhahdo Sheekh Bashiir baa soo aqriyey bahalkan ama waxaa soo aqriyey Sheekh Cali Wajiis, aniga waxba inaan aqriyo ku bixin maayo. Waxaan leeyahay Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Wajiis waxay aqriyeen, maxaan waqti u gelinayaa? Marka waxaan is leeyahay wasarada sidaasaa lagu marsiiyey, laakiin dad damiir leh oon ogahay in badan oo kamid inay yihiin mutadayiniin, sidee bay ku qaadan karaan inay waxaan oo kale socodsiiyaan oo diintii oo la dabagedinayo oo arrimo ad adag oo aayaad qur'aana ka soo horjeeda, sidee bay ku qaadan karaan? Waa wax la yaab leh. Waxaan rabaa inaan marka dadka lifekan fiirsanaya ama fiirsan doono oo dadweynaha Soomaaliyeed, waxaa jira mafaahiim yanbagii an tusaxax, mafaahiim badan oo in la bedelo. Dalkan dadkan Soomaaliyeed waa ay sidan ka tabar yaraayeen, waa ay ka thaqaafo yaraayeen, waa ay culimmadu ka yarayd, waa aan miidhii iyo xitaa kelimadaadu meel la gaadhaynin, waa ay dowladda jirta ka xoog badnayd oo uu jiray madaxweynihii hore ee shuuciyadda intuu cabbay ninkii hadlaba jaalasiyaad aabbahay aabba Siyaad ninkaan odhan afka la goyn jiray baa wadaado aan weliba intooda badan la odhan karin intimaa siyaasi iyo yacni qaabab kalay lahaayeen oo maasha Allahu fidradoodii haystabaa maya yidhi. Markaasay meesha u dambaysayna ku dhinteen iyagoo diintooda difaacaya. Maanta marka waxaa la yaab leh, iska dhaaf wadaadada meelaha ka qaylqaylin oo annaga hadda meelahaba ka fog joogna, baarlamaanka waxaa ka buuxa kuwo wadaadda ah, wasiiradiibaa waxaa ka buuxa kuwo wadaadda ah, kuwo kaleoo musharaxiin u ah hadda siyaasadda Soomaaliya. Yani waxaan rabaa kelimaddan inay u noqoto kuwa Moodaya waddankan wadaadku maxaa siyaasadda ka galay, dad baa yidhaahda. Aad baan kelimada ula yaab, wadaadka maxaa siyaasadda ka galay oo Soomaaliya oo dhan baaba wada waadee, kuwa dhan oo dood u socda inay madaxweyne noqdaan soo wada wadaad maa? Bal adigu intaad listiga qaado min wa ilaa gaadhsii, yaan wadaad ahayn uba u socdaba. Ama gobollo tag, dowladda goboleed ama dowladda federaalka u imow, yacni dadku Soomaali waa wadaado. Adugu magacyo u kala sansamee, laakiin dadku waa dad wada culimaa, waa dad wada wadaada ah. Marka dadkan wadaadada ah oo dowlad markaan leeyahay waa Soomaalidii oo dhan eh, oo rag leh oo gabdho leh oo cid walba leh oo wax bartay, sidee bay u aamusan yihiin waxaan oo la wado? Waa la yaab, waxaan oo la wado sidee u aamusan yihiin? Marka waa kelimada aan raba inaan idhaahdo, ha la diido waxa khaldan. Haddii ay keentana oo kuwa madaxda naftooda ugu sarsareeya mararka qaar ay ka xishoon waayaan inay hor istaagaan, iyaga in lala dabagedeed iyo imaanaysaa oo looga xishoon waayo qofkii ilaalin waaya. Nimanka nuwaabta ah oo baarlamaanka ah, horta anigoo aad ugu ammaanaya mowqifkii hadda u dambeeya gaar ahaan ay qaateen, oo labadaa nin iyo wixii soo raacaba ay qaateen, shariifna uu ahaa runtii oo u baahan in barnaamijka aad iyo aad loo waxeeyo. Haddana waxaa la yaab leh, baarlamaanku horta kelimada nuwaab baa la yidhaahdaa, waxay naa'ib ka yihiin mujtamacii Soomaaliyeed malaayiin tahay, intoodaasaa codkoodii ku fadhiya. Haddaydan maxaad u dhaarateen? Waxaad u dhaarateen liximaayati ddiin waliximaayati alwatan waliximaayati annafs, inaad dadka diintooda ilaalisaan, inaad naftooda ilaalisaan, inaad ilaalisaan waddanka aad ilaalisaan. Waddan gacan kuma jiro. Qaanuunka naftiisa hadda lala ordi waa qaanuun lacag lagu baxsaday oo rag baa samaystay. Bilaahi calayka, waa sidaa Sheekh Bashiir uu sheegayey, 30 warqadood ama 50 warqadood ama 60 warqadood baa dhowr iyo 16 sano yaa laleeyahay waa la saxa, waa qabyo. Oo maxaa qabyo ka dhigay? Oo wax la yaab mala dhammeeyo haddii dan laga leeyahay, hadda wax kalaa meesha ku jira. Marka nawaab dadkaa ka ah oo meesha fadhiyo baarlamaanka ahow, Soomaaliya oo dhan oo malaayiina baad ka tihiin naa'ib, idinkaa u fadhiya halkaa, idinkaa laydinku aaminay diintii inaad ilaalisaan, waddankii ilaalisaan, naftii ilaalisaan, idinkaa laydinka raba. Haddaad samayn weydaan, dadweynaha Soomaaliyeed waxaa u furan inay hadlaan, inay idinku soo jeedsadaan, ummadda idinka hor keenaan. Si calanaan rabaa inaan u dhaho, dowladda Turkiga markii madaxweyne Erdogan laga hor yimid oo afgembi lagu sameeyey, taleefankaas aan haysanno oo ruux walba gacantiisa ku jira buu dowladdii dhanneed majarihii ku soo bedelay. Hal kelimo oo yar oo FaceTime looga qabtay ayay ahayd. Adduunku halkaasuu maraya, indhaha lagu hayaa waxa ku dhex jira la samaynayo. Shir kasta ood fadhiisataan baarlamaanka waxa la keenana waa ognahay, waa laga wada warqabaa. In laga hadlay tegaysaa oo qofkana magaciisa la sheego. Meesha idiin dhowrsoon ilaa hadda gabadhan hadda la sheegay xitaa weli magaceeda wax ku dhawaaqo wadaada lama arka, heblaaye lama dhaho, dadka kale way sheegaan, laakiin annagu waa xishoonaynaa. Xishoodka in laga taga maa. Soomaaliya dad badan baa xishoodka taga, waa sidaa culimmadu sheegay, wixii laga xishoon jiray baa maanta afka lagu ballaadhinaya oo dadkii laisu dardaarmaya oo dheh la leeyahay. Diinteenna Islaamka iyo shareecadeennan kaamilka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaystiray oon waxba ka maqnayn, wax uga roon dadkaa ma jiro, wax dumar uga fiicanna ma jiro. Wallaahi inaan la helayn. Annagaa ku nool Maraykankaan idinkala hadlaya, Washington baan fadhiyaa hadda joogaa. Waxa ka dhacaya iyo jidadkan yaalla iyo waxa dumar lagu samaynayo waad ogtihiin idinkuna, annaguna waan la indhahan ku haynaa. Meel qofku masuuno uu yahay oo la ilaalinayo, meel biilkeeda gabadha la bixinayo, yaa bixiya gabdhaha Maraykanka jooga biilkooda? Maxaa gabdhahan wada ordiya baabuur ku taagan oo caawa 8 saac maanta shaqayn, 8 saac oo ilmihii ahayaanna kuwa aan joogna saasaa wada sugaysa? Yaa mas-uul laga yahay? Mas-uuliyad ba halkan ma taal oo lagama ah, iyagaa mid waliba ordi oo naftu ay saaran tahay. Marka islaamkeenna iyo sharafteenna wax kaga fiican ma jiro. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Soomaaliyeed ha u soo jeedsadeen diintooda, madaxda meel kastoo joogaan bikulli mustawayaad waa inay diinta ilaaliyaan. Hadday ilaalin waayaan, shacabka Soomaaliyeedow, waxa idin yaalla wax idin dhowran oo kale male, diintiinna idin dambaysa, diintiinna ilaashada. Marka intaasaan odhan lahaa. Runtii maalintii dhoweyd raggii hor istaagay mowqifkeena horena waa ugu mahad celinay, haddana waa u mahad celinaynaa. Kusii socda baan idin leenahay.
Kuwo dhan oo waxaan arkaya garbaha hayo oo raba inay celiyaan. Waa shujaacada iyo geesinimada ku hadleen, waa wixii loo baahnaa. Diintan marba qof baa Ilaahay ku ilaaliya, weligeedna tasalsul sidaasay u ahayd ilaa waagii Rasuulka sala Allahu calay wasalam iyo mawaaqifta daba joogga ahayd. Marka maanta noqda kuwa diinta Ilaahay uu ku ilaaliyo. Waad yartihiinna hays odhanina, inta badan baa idinka idinla jirta biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waanad guulaysanaysaan. Mar labaad culimada aad baad u wada mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr wabaarak Allah fiikum.
Xayaaka Allah wabayaaka, maasha Allah. Doctor Khadar, xayaaka Allah, soo dhawow. Axmed, Sheekh Axmed Nuur baa inteena inoo bilaabay, halkaa ka wad dhinacaas, inagu kor joogtaanahay.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Marka koobaad, Sheekh Cabdirasaaq, waxaan kugu bogaadinayaa abaabulkan iyo agaasinkan aad inta badan ummadda Soomaaliyeed iyo arrimaheeda aad ugu taagan tahay. Sidoo kale waxaan si qadarin iyo ixtiraam leh u salaamayaa culimada Soomaaliyeed, Fadiilad Sheekh Bashiir Salaad, guddoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed, iyo Fadiilad Sheekh Cali Wajiis. Waqti hore isugu kaaya dambeysay mar dhawey tolo oo intaynaan leefka galaan sheekeysanaynay dhowr iyo sagaashankii inaanu kulannay baan xasuustaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa Sheekh Xasan Daheeye oo intuu laynkana la soo galay haddana inoo suurtogeli waayey, oday Soomaaliyeed, sheekh Soomaaliyeed, mawaaqif Soomaaliyeed runtii, mawaaqif siyaasadeed oo ummadda Soomaaliyeed ugu adeegayana leh. Waxaan sidoo kale salaamayaa sheekhayga iyo saaxiibkay Doctor Axmed Sheekh, Doctor Sheekh Axmed Nuur. Sidoo kale waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed eena dhegaysanaysa iyo intana dhegaysan doonta. Waxaan sidoo kale halkan aan hambalyo iyo bogaadin iyo duco iyo taageero uga diraynaa guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisii iyo xildhibaanadii la mowqifka ahaa xeerkan ambaba aan idhaahdo hindise aan is hortaagay. Mahad Ilaahay weeye, xeer ma noqonin marka xagga qaanuunka laga fiiriyo iyo terminologyga, hindise ayuu ahaa. Inuu xeer noqdo ayaa lagu waday, laakiin ma noqonin. Xeerkaas intaanan ka hadalkiisa iyo qodobada taataabashada u baahan aanan u soo gudbin, waxaan jecelahay si guud ahaaneed arrintan inaan uga warbixiyo. Innaga waa laga yaabaa xeerarkan ummadda diinteeda khilaafsan iyo caqiidadeeda iyo anshaxeeda inay nagu cusub yihiin, waa dhici karta, laakiin caalamulislaami meelo badan baa lagu dayey, wax ka suurtagelay iyo waxaan ka suurtagelinba, sida waxa weeye waqooyiga Africa iyo Tunisia iyo meelo la mid ah. Innagana waxaad moodaa hadda 30 sano oo dowlad la'aan iyo dagaal sokeeye ah oo ahayd in laga arrimiyo ummadda waxa weeye sida usoo kaban lahayd ee mar labaad cagaheeda isugu taagi lahayd ee diinteeda iyo dowladnimadeeda u ilaashan lahayd, in hadda ay durba inagu bilaabantay, inagoo wax kale baahi badan u qabna, in waxyaabaadka noocana maanta waxa weye laynoola soo badheedho. Waxaase hubanti ah in xeerkani aanu ahayn waxa weeye keligii ee wax badan uu xambaarsan yahay oo gadaal uu ku wato. Dadkii Soomaaliyeed gumaystaha yaqaanay waxaa ka mid ahaa halmucaydyadoodii iyo xikamkoodii, waxay odhan jireen gumaystuhu ama ninka cad markay ka hadlayeen, waxay odhan jireen meesha uu rabo awr inuu mariyo, awr meesha uu rabo inuu mariyo irbad buu ku dayaa. Marka irbaddu hadday u marto, marka xigtana awrka ayuu mariya. Hindisahani marka waa irbaddii weeye. Marka wax badan baa daba socda. Waxaa runtii in carabka lagu dhufto mudan in hadda loolanka taagani aanu ka dhaxaynin koox yar oo mashruuc diineed wadata iyo bulshada Soomaaliyeed oo la rabo in lagu sandulleeyo, laakiin loolankan hadda bilaabmay waa loolan ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo caqiidadeedii iyo diinteeda ilaashanaysa iyo awoodo shisheeye oo mashaariic iyaga u gaara wata, rabana ummadda Soomaaliyeed inay ku sandulleeyaan. Horta sida ay tahay inaan u fahanno waa sidaas. Waxaana markhaati ka ah bishii August 8, bishii August 2020kii, warbixintii ay bixisay wasiiradda arrimaha dabadda ee dalka Norway. Waxay sheegtay sanadkii lasoo dhaafayba 2019kii in magaalada Muqdisho lagu qabtay shirar lagu gogol xaadhayey hindisaha noocan ah. Waxaa sidoo kale ay bilowday ay ku sheegtay waxa weeye warbixinteeda in 2020ka hadda aynu ku jirno ilaa 2023ka, saddexda sane ee soo socda, Inuu jiro waxa weeye bajad loogu talagalay mashruuca hirgelintiisa. Marka loolanku waa ummadda Soomaaliyeed oo caqiidadeedii iyo diinteedii difaacanaysa iyo waxa weeye xoogag shisheeye oo ujeedooyin gaara Soomaaliya kale. Marka halkaa ay dooddu marayso, waxay ahayd cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed xil u haysa, xildhibaanada iyo wasiirada iyo cid kasta oo xil lagu aaminay, inaanay ummadooda aanay ka safan, inay la saftaan ummadooda, inay la saftaan, inay diintooda u difaacaan oo dowladnimadooda u difaacaan oo dadnimadooda u difaacaan oo dalkooda u difaacaan, oo ummadooda aanay ka safan ee ay la saftaan. Maxaa yeelay waa sida ay u dhaarteen cutubka 8aad ee distoorka, qodobka waxa weeye 104, waxaa ku qoran dhaar aan mugdi iyo madmadow toona lahayn, oo qof kastoo waxa weeye ummadda xil u qabta, gaar ahaan wasiirada iyo xildhibaanada iyo ragga lamidkaa lagu dhaariyo, oo ay ku dhaaranayaan inay daacad yihiin xilkooda una gudanayaan si waafaqsan danta waxa weeye dalka iyo dadka iyo diinta. In markaa runtii horta wasiir uu dhaarto oo waxa weeye dhaarta noocaas oo uu ku dhaarto kitaab Qur'aanana gacanta uu saaro, haddana waxa anshaxa ka baxsan ee diinta khilaafsan ee noocana duhur cad uu la soo badheero oo ummadda Soomaaliyeed uu la hor yimaado, inuu loo ansixiyo, uu ku doodo, isagoo waxa weeye xishood iyo damqasho iyo diirnaxtoona aan lahayn, waa arrin yaabkeeda leh, abuuri kartana su'aalo badan in la isweydiiyo oo abuurayso qofka laftigiisa in la tuhmo, qofka laftigiisa in la tuhmo. Waxaan jecelahay halkan inaan inta badan marka siyaasiyiinteennu ay hadlayaan amba doodaha noocan oo kale ah, ereyga la dhaha dimuqraadiyad baa carabka lagu celceliyaa oo afka lagu xajiyaa oo lagu wardiya. Ma jecli dimuqraadiyad iyo doodeeda iyo waxa ka inaan galo, laakiin waxaan rabaa hal qodob inaan halkan ka sheego. Dadka mashaariicda noocana xambaarsan, cid u xambaarisay kolley ilaa hadda waa la garan doonaa cidda u xambaarisay, mashaariicda noocana cidda xambaarsanna inaan xasuusino. Dimuqraadiyadda marka laga hadlayo, waxaa nuxurkeeda ka mid ah in loo daayo bulshadu waxa ay rabto oo aan lagu sandullaynin waxyaabaad ka baxsan rabitaankeeda. Dimuqraadiyadda laftigeeda ka mid tahay. Ummadda Soomaaliyeed goor ay ka tanaasushay qanaacadeedii iyo caqiidadeedii iyo kalsoonidii diinteeda ay ku qabtay oo ay wax kala dooratay ilaa hadda lama hayo. Waa ummad muslim ah 100%, diinteeda ku dhaqmaysa, difaacanaysa, ku dhimanaysa. Xataa dimuqraadiyadda reer galbeedku dhoodhoobeen sida ay tahay haddii loo qaado, nuxurkeedu waxa uu noqonayaa ummaddan Soomaaliyeed diin in lagu dhaqo, waayo dimuqraadiyaddu waxay sheegaysaa dadka rabitaankooda in loo daayo. Ummadda Soomaaliyeedna waa ummad muslim ah. Marka laga hadlaayo waxa weeye dad baa laga yaabaa inay xilal inoo hayaan, waa dhici karta. Dad baa laga yaabaa inay qurbaha wax ku soo barteen. Dad baa laga yaabaa in ay xambaarsan yihiin afkaarta ah, afkaarta gabowday ee duqowday ee waxa weeye aan meel ku lahayn bulshada muslimkaa dhexdooda, oo ah in la kala waxa weeye diinta iyo dowladnimada la kala fogeeyo. Waxaan rabaa taa laftigeedana inaan xasuusiyo cid kastoo ay maqlaysa. Dowladihii reer galbeedka hadda waxay usii siqayaan dhinacii diinta. Haddaad u fiiriso ururada siyaasadeed waxa weeye Yurub iyo meelo badan ka jira, dowladaha maanta majority ku leh baarlamaanada iyo xisbiyada siyaasadeed waa ururo diineed weeye. Arrintii waxa weeye diinaha laga cararo oo diin la'aanha loo cararo, kuwii diimaha baadilka ka cararaya, diimaha baadilka ah ee rabay inay ka xadhig furtaan, waxay ogaadeen inaanay ka maarmi karin. Marka taasna horta qorshaha lagu darsado. Ummaddan waa ummad muslim ah, diin la'aan lama dhigi karo. Dimuqraadiyadda la sheegaya laftigeeduna waxay nagu taageeraysaa ummaddan diinteeda in lagu dhaqo oo ay ku dheganaato. Sidaanu la soconno runtii qodobkan markaanu ka hadlayno, waxyaabaadka aniga dareenka igu abuuray waxaa ka mid a gartaba diinta inuu khilaafsan yahay, diinta inuu khilaafsan yahay garta. Laakiin haddii xitaa wasiirka soo gudbiyey iyo cidda ku taageertay iyo cidda waxa weeye ka dambaysaaba ay badheereen, su-aasha isweydiinta le waxay tahay: distoorka ummadda Soomaaliyeed ay qoratay, distoorka marka laga hadlayo mulaaxadaad diineed ha iska jiraan, laakiin waxaa la dhahaa waa social contract, waa heshiis bulsho weeye, waa heshiis ay bulsha gashay inay ku dhaqanto. Bulshadaasna waxa weye heshiiskan sida nabigu tilmaamay, almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu waxa weye waxa ay ku heshiiyaan, haddii waxa weye heshiiskaas aanu xaaraan xalaalaynahayn amba xalaal aanu xarimahayn. Distoorku marka waa nooc heshiis. Cutubkiisa koowaad waxa weye qodobka labaad iyo qodobka saddexaad iyo qodobka 17aad intaba waxaa ku jira qodobo si toosa u tilmaamaya sarraynta iyo waxa weye siyaadada ay leedahay shareecada Islaamku iyo sharci kasta oo khilaafaa baatil inuu yahay. Gaar ahaan cutubka labaad waxa weye faqradiisa saddexaad waxay si toosa u tilmaamaysaa xeer kasta oo la soo saaro oo diinta Islaamka khilaafsani inuu yahay baatil iyo kama jiraan.
Waxaa sidoo kale cutubka waxa weeye qodobka saddexaad uu tilmaamayaa cutubkiisa koobaad, aan dhahda waxa weye cutubka koobaad qodobka labaad faqradiisa koobaad, in distoorka waxa saldhigga u ihi uu yahay kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Taasi waxay markaa runtii ay inagu baraarujinaysaa inaan keliya ta aan lala dagaalamin xeerarkan hadda taagan ee kolba soo galaytiga ah lasoo tuurayo, ee si guud ahaaneed loogu foojignaado shuruucda laga yaabo in laysku dayo dalka in lagu dhaqo amba la meel mariyo. Waxaan jecelahay 2017-kii baan Muqdisho tegey, muddo 4 bilooda baan joogay. Waxaan aad isugu hawlay inaan la xidhiidho garsoorayaasha maxkamadda waxa weeye gobolka iyo maxkamadda sare, inaan tago Supreme Courtiga, inaan ogaado xukunka meesha ka jira wax laynagu maamulo. Saan la socotaan, tusaale ahaan maxkamadaheenna waxaa yaalla afar buug: buugga xeerka ciqaabta iyo lifaaq la socda, iyo buugga waxa weeye xeerka ciqaabta madaniga iyo lifaaq la socda. Tusaale yar haddaan markaa idin siiyo, xeerka ciqaabta dalkeenna waxa weeye marka laga hadlaayo xeer ciqaabeed, markaan ka hadlayno dhiig muslim baa la xukumaya, amba qur ha noqdo amba qoon ha noqdo iyo wax la halmaala. Waxa marjici noo ah buug la dhahdo The Penal Code of the Somali Democratic Republic. Sida ka muuqata buugga magaciisa, waxaa laga yaabaa intaynaan systemka federalismka qaadanin in la qoray. Buuggaas waxaa qoray nin magaciisa la dhahdo Martin Gonzales. Wuxuu degan yahay magaaladan hadda Sheekh Axmed Nuur uu degan yahay ee Seattle. Marka buuggaas baa marjici noo ah. Waxaan rajeynaya haddaad chance heshaan, waxa weeye Amazonka ayuu ku jiraa isagoo $33 ah, waad akhriyi kartaa. Garsoorayaasha waxaan weydiiyey, marjican aad haysataane waxa weeye xeerka ciqaabta marjica u ihi miyaanu diinta Islaamka khilaafsanayn? Wax khilaafsan ma ku jira? Waxay si afcad oo buuxa igu yidhaahdeen wax badan oo diinta Islaamka khilaafsan ayaa ku jira. Marka waxaan uga socdaa, maadaama waxa weeye distoorkeenna ay sidaas ugu qoran tahay gacan sarraynteena shareecada Islaamku ay leedahay, keliya tan yaan lagu baraarugin xeerarka noocanan, isha ha lagu hayo. Guud ahaanna waxa weeye si guud ahaan sharciga waddanka ka jira waa in dib loo milicsado, gaar ahaan dowladdana waxa weeye waa inay ogaadaan dowladda Soomaaliyeed. Hadda waqtigan Soomaaliya dagaal diineed baa lagu jira, ururaa jira diintii afduubay, waxa weeye go'aamada noocan ahee diinta lidka ku ana jaanis ka dhigan kara. Waxa weeye waxaanu sheegaynaa waa tan xukuumadahan waa xukuumad diinta la dagaalamaya, sharciga Ilaahay ka soo horjeeda. Marka waxa weye maadaama dagaal diineed lagu jiro oo afkaaro qaldani ay jiraan, cidda afkaarta qaldan wadata yaanay dowladda Soomaaliya aanay garab ku siinin inay waxa weeye ay u helaan cudurdaar iyo excuse inay u helaan oo dhahdaan waxa taagan oo waxaanu sheegaynay. Isla markaana waxay tahay dowladda Soomaaliyeed inaanay isbarbarin oo culimmada Soomaaliyeed aanay gacan bidixayne, iyagoo distoorka ka duulaya wax kastoo shuruucda ku saabsan inay gacan buuxda ay culimmada Soomaaliyeed ku yeeshaan, dowladduna ay u dhega nuglaato. Waa inahaan jecelay runtii inaan waxa weeye arrintan anaan qodobka u gelin inaan guud ahaan uga warramo. Waxa xusid mudan kusoo gebagabaynayaa oo aan fariin ahaan ku xoojinayaa baaqii uu diraayay Sheekh Axmed Nuur iyo culimmadii ka horreysay ee ummadda Soomaaliyeed loo diraayey. 1975-tii waxaa la soo saaray xeerkii la odhan jiray xeerka qoyska, oo sida kan maanta aynu ka dayrinayno, aynu ka qaylinayno, khilaafsanaa shareecada Islaamka, gefna ku ahaa. Culimmadii Soomaaliyeed ka qaylisay waagaa waa la laayey, dhiiggoodii baa la daadiyey. Dhiiggii waagaa daatay ilaa hadda waa daadanaya, kamaynaan soo kabanin. Mar labaad iyaynaan ku dhiiranin sidii waagaa waxa weeye inta diinta lagu gafay loo sacabatumay culimmadii la laynayey, in maantana waxa weye inta xeerar kale la keeno diinta ka baxsan, waxa weeye culimmaduna ay ka qaylqayliyaan, bulshada inta kale dhagaha ay ka furaysato yaanay noqonin. Ee waxa weeye iyadoo la isku duuban yahay, waana runtii Ilaahay mahaddii inaanu baarlamaankii ahayn, inaanay waxa weye xukuumaddiin iyo dowladnimadeenni aanay ahayn, inay yihiin shakhsiyaad kooban, ciddii ugu horreysay hor joogsatana uu yahay baarlamaankeenii. Marka xeerka insha Allahu tacaala iyo mulaaxadaadka aan ka leeyahay dib baan ugu soo noqon doonaa, laakiin waxaan jeclahay hordhac ahaan inaan kelmadaha kaga qayb qaato. Aad baan u mahadsantihiin.
Israacso waa 5 daqiiqo oo kale ku darso, waa gabagabaynaynaa. Wadaadadii waa habeen barba u tahay dhankooda, daal iyo waxbaa jiraya, waa dad shaqeeye. Dhamaystir, soona koob.
Waxaan wax runtii sida culimmadu ay tilmaameen, xeerkan waxaa ku jira waxyaabaad fara badan. Waxyaabaadka qaarkood waa laga yaabaa sida ay culimmadu qeexeen inaanu anshaxa ku xumayn, inaanu anshaxa ku fiicnayn. Waxyaabaadka qaarkoodna qodobka shanaad oo kale oo ka hadlaya kufsi kooxeedka. Sidoo kale qodobka lixaad oo ka hadlaya waxa weeye kufsiga iyo xeer ciqaabeedka, haddii kufsiga haddii raalli lagu kala yahay. Waxyaabaad badan baa jira, maadaamaad laakiin tidhi waktigu waa gaaban yahay, waxaan jecelahay hal masalo oo kale inaan uga gudbo. Halka masale waxa weeye, baarlamaankeennu waxa weeye waa gole sharci dejineed weeye sida lagu magacaabo. Xeerarka ay dejinayaan waxaa dhici karta xeerarka qaarkood inay noqdaan xeerarun la xidhiidha dhinaca arrimaha maamulka iyo dhinaca administrationka oo diin aan khilaafi karin. Haddii tusaale ahaan laga hadlaayo guddiyada iyo sida u shaqaynayaan iyo muddaxileedka ay hayaan iyo xeerarkaas, waxa weeye shareecada wax halisa kuma hayaan. Laakiin waxaa dhici karta mararka qaarkood xeerarku inay halis badan ay yeelanayaan. Haddii xeerku uu ka hadlaayo arrimaha waxa weeye ciqaabta la xidhiidha, haddii xeerku uu ka hadlaayo arrimaha xaaraanta iyo xalaasha la xidhiidha, haddii xeerku uu ka hadlaayo arrimaha la xidhiidha waxa weeye akhlaaqda tusaale ahaan, haddii xeerku la xidhiidho arrimaha cibaadada, arrimahaas oo dhan waa arrimo ay adag tahay qof muslim isagoon diintiisa u laabanin inuu xeer ka dejiyo oo waxna xalaaleeyo, waxna xaaraantinimeeyo. Waa sida tusaale ahaan ka muuqata qodobkan oo kale, ama idhaahda waxa weeye hindise sharciyeedkan. Hindise sharciyeedka waxaa ka muuqda qodobkiisa shanaad in haddii qofku kufsi uu ku kaco la xukumayo 15 sano ilaa xabsi daa'im. Waa masale, waa xeer ciqaabeed weeye ay ahayd shareecada islaamka in looga dambeeyo, maadaama si waafiya oo faahfaahsan sidii culimmada hore ay tilmaameen ay waxa weeye ay shareecadu uga hadashay, isla markaana kaamil ay tahay, dhammaystiran tahay, baahiina aanay jirin loo aado sharci bini aadam in la dejiyo. Xeerarka noocaasi maadaama markaa halistooda ay leeyihiin, waxa runtii ay tahay baarlamaanka iyo guud ahaan xildhibaanadu, maadaama ay dad muslimiina yihiin, ummad muslimina ay matalayaan, inay arrimaha noocan oo kale ay tababar ka qaataan oy training qaataan, oo culimmada Soomaaliyeed ee la joogta, Sheekh Bashiir iyo Sheekh waxa weeye Sheekh Cali Wajiis iyo culimmada la midka ahi, ay marti qaadaan, ay u yeedhaan oo la siiyo seminaaro. Adduunka seminar profesorka jaamacadda, profesorada ugu sarreeya ee jaamacadaha wax ka dhiga, waxa weeye ugu yaraan sanadkii laba jeer bay training qaataan, tababar la siiya, aqoon kororsi. Xildhibaan baan ahoo jaamacad baan ka soo baxay, ummaddii shuruuc baan u dejinayaa, arrimo diinteeda saamaynayaan ka hadlayaa, wax aqoon iyo xogogaalana uma lihi diintayda, uma qalanto xildhibaanka Soomaaliyeed. Marka waxaan jeclaan lahaa runtii aan ka daba tuuri lahaa intii hore inay xildhibaanadu waxa weeye ay qadariyaan, ay weyneeyaan arrimaha diinta la xidhiidha, culimadana ay xidhiidh la yeeshaan, kana foojignaadaan wax aakhiradooda dhaawacaya oo diintooda waxa weeye dhaawac u soo jiidaya. Intaasaan sheekh ka daba tuuri lahaa, maadaama aad tiri waxa weeye waqtigu waa kooban yahay.
Xayaak Allah. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta hadalkii la dhihi lahaay oo dhan idinkaa yidhi. Anigu 2 daqiiqa waxaan kusoo koobayaa. Marka koowaad horta dowlad cusub baa la dhisay oo ra-iisul wasaare cusub baa la doortay. Waa u hambalyeynaynaa culimo ahaan kulligayo wasiir ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaanu leenahay dalka iyo diinta iyo dadka u shaqeeya. Waxa hadda aan ka qaylinayno waa uu maqlayaa dabcan. Wax lamidana ha noo keenin, wax ka liitana ha noo keenin. Waxaan rabaa oo kale inaan qodob ka iraahdo dadka howlaha kan ku mashquulsan. Backgroundkooda iyo historygooda in badan baan haynaa, waxyaaba badan baa ku jira. Haddii sida Sheekh Axmed Nuur sheegay yeeli maynee nala ka joogsan waayo, waxaan u dhaadhacaynaa inaanu waxyaaba badan sheegno si aanu u badbaadina dalka iyo dadka. Qofka waxaa ka muhiimsan danta caamka ah. Marka annagoo muwaasano samaynayna bayna almasaalix walmafaasid, waxaa dhici doonta shakhsiyaad in farta lagu fiiqoliyo, hebel waa saas ama waxaasu ka shaqeeya ama xaggaa laga soo wadaa ama xaggaa laga soo diray. Hadalka ay wadaadadu soo kufiyeen oo kooban waxa weeye: dalkan rag baa leh, dalbaa dad baa leh, diin bay leeyihiin. Dhaqanka aad meelahaas ku soo baratay iyo meelaha aa ka timi dhaqamada ka jira, adeerow, ha noo keenin. Haddaa shaqa doon tahay, shaqadii waa lagu siiyey, ka shaqayso, mushaahar ka qaado, dhib kale oo intaa ka badan ha noo geysan. Dalkayagu iib maaha, diintayadu iib maaha, dhaqankayagu iib maaha. Mathalan waxaan jeclahay inaan shakhsiyaadka mathalan aan wararkooda ka dhowrsanno baan jecelnahay, laakiin mar bay nagu khasbaysaa. Masalan hadda masalada uu Sheekh Cali Wajiis ka jawaabay oo shubhada ah oo la yiri Sheekh Cali Wajiis baa soo akhriyey, xaqiiqaduna ay tahay versionkii shiikhu uu akhriyey Midaan ahayn in wasiirada la dhex mariyey. Dembigeeda, sheikh, waxaa iskale Khayraa iskale. Anigu wasiiraan weydiiyey, wuxuu igu yiri waxaanala ku yiri waa kii Sheekh Cali Wajiis uu soo akhriyey, kaasaa nala ka saxiixay, baarlamaankana waxaa la geeyey kii khaldanaayo hore oo aad sheikh sheegaysa hadda aad sheegaysa. Marka hadduu ka daba tegey oo markii dambe ka shaqaynayo, haddana ka shaqaynayo, waa ku mahadsan yahay, laakiin dhibkaa isagaa iska lahaa. Saad u sheegtayna isagaa meesha ka ahaa ra'iisul wasaare, wuxuusan rabinna ma soconayn. Guddoomiye Mursalna wuxuu sheegay intay u tageen ay yidhaahdeen, war kan waa khariban yahay, kii culimmadu soo saxday waa kane, kan u dhiib wasiiraddaada, inuu prime ministerkii ku yidhi anigu ma taaban karo, oo isaga cidda ka sarraysa oo xafiiska wasiirada fadhida ayay tahay, oo dad uu isagu shaqaalaysiiyey, gabar isaga u shaqaysa oo hadduu rabo uu shaqada ka cayrin karo, ma taaban karo, waxna kama bedeli karo waxay wadato. Sax maaha. Annagaa soo jeedna hadda oo dadkii shacabka ahaa oo bahashaan iska lahaa iyo culimadoodii iyo aqoonyahankoodii baa soo jeeda, cidna ka yeeli mayno. Waxaan daqiiqadaas kadib aan daqiiqad dul istaagayaa Sheekh Cali Wajiis. Meeshaan Xalane la yidhaahdo dhib baa ka jira. Xalane waa dowlad dul saaran, mana dul saarnee xukunta oo iyadu maamusha. Xalane waxaan qabnaa in dowladda hadda prime ministerka la dooranayo aad kala fadhiisataan Xalane in go'aan laga gaaro. Contractyo la saxiixay baa jira, si khaldan loo saxiixay. Waxaa jira dad aan la aqoon waxay meesha ka qabtaan. Waxaana soo gaaraya akhbaar isa soo taraysa oo odhanaysa organada ayaa carruurta lagala baxaa inta dadka la khiyaameeyo. Qaar waxaa la yidhaha waa laydin dhoofinaya oo saa lagu geeyaa, qaar waaba la afduubtaayoo inta baabuur lagu gurtaa la geliyaa. Meeshii akhbaarteeda iyo xogteeda access dowladdu uma laha. Arrintaas arrin macquula maaha. Dal xoraan nahay, nalama xukumo, marad mustacmarad kuma jirno. Ma aqbali karno meel dhulkeenna ka mida oo gaala joogto inaan gaaladaas laga warhayn karin, oo aan sirdoonku geli karin, oo booliisku uusan geli karin, oo aan si joogta ah kaamarooyin aysan ku xirnayn dowladdu ay daawanayso, hadday crime sameeyaan lasoo qaban karo, ay liable u yihiin sharciga waddanka. Waxaa adduunka diblomaasiyadda, sharciyada diblomaasiyadda ka mid ah, qof ajnabiya markuu dalka yimaado oo uu safaarad matalayo, danaha dowladdaas u shaqeeya, isagaa waa la iska ilaaliyaa oo waxaa iska ilaaliya waddanka uu ka dhex shaqaysanayo. Socodkiisu waa xadidan yahay, meeluhuu tegi karaa waa xadidan tahay, cidduu la xiriiri karaa waa xadidan tahay, qofkuu la hadlo waa la waraystaa. Halkan safaaradaha ku yaalla hadday annaga nala soo xiriiraan shacabka ah, subaxda subaxda ku xigta FBI da iyo CIA da iyo sirdoonka noo yimaado, albaabada nagu soo garaaca: maxaa ka wada hadasheen? Maxaa laydiin sheegay? Maxay tahay dad iska xor ah oo waxay rabaan samaynayo, iyagu dalkii xukuma? In arrintaa raalli naga noqdo ma aha. Dowladda hadda joogta iyo kuwa imaan doona labadaba waa in loo sheegaa Xalane waa inay noqotaa meel soo hoos gasha oo ay maamulaan laamaha ammaanku, sirdoonku ay ka warhayaan, xafiisyo ay ku leeyihiin, dhaqdhaqaaqooda la og yahay, kaamarooyin lagu xiro waddooyinkooda, wixii aan sharci ahayn ciddii ku dhaqanta xabsigeenna ay aado, sharciyadeena ay marto iyo maxkamadeena. Ma ujeedaa? Meeshaas meesha ugu muhiimsan oo dalka laga xukumo waa meeshaas, mushkiladuna ay ka imaanayso. Dadka wararka ay wadwadaan waxaa ka mid a, I don't know, Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir kolle iyagaa nooga xogroon. Gabar baa lagu dilay waa dhoweyd. Gabadhaa waxaa loo dilay baa layidhi xog bay ogaatay aan la rabin inay bixiso. Meel aad nabad u ah oo la ilaaliyo weeye, xabad firira ku dhacday, cidna lagama dhaadhicin karo. Wax baaritaanoo lagu sameeyey maanaa maqal, cid la soo xiray maana. Xabadda firirkaa qofkii riday aawe? Yacni waxaasoo dhan in la ogaadaa loo baahan yahay. Maxaa loo dilay gabadha? Sababtu maxay ahayd? Maxaan loo ogolayn qofka Soomaaliga inuu galo meesha oo xorriyad ku galo haddii uu nadiif yahay, oo xataa dowladdii aysan geli karin oo madaxdii aysan geli karin, inkastoo laleeyahay dowladdan waxbay furfurtay oo xoogaabaa dhaqdhaqaaq baa jira, aan loo ogolayn xataa madaxdu inay gudubto? Yacni masaladaas masale aad iyo aad muhiim u ah, saldhigna waa weye. Haddii ay arkaan gaaladu in la leeyahay dalkan dad baa leh, idinkuma lihidin, dhaqdhaqaaqiina wuu xadidan yahay, waxaa rabtaan ma samayn kartaan, limited baa ku tihiin. Haddaa u timi mashruuc inaad fulisid, mashruucaas waa inuu maraa jazuura. Dadka kale oo Soomaaliyeedoo iyaga la shaqaysta, baarlamaanka kuwa ku jiro oo laleeyahay mashruucii lacagta lagu qaatay bay lacag ka qaateen, that's conflict of interest. Waa in la og yahay, dowladdu ay sheegtaa qofkii dhaqaale ka soo galay noocu doona ha ahaadee mashruucan waa inuusan cod ku yeelan karin, waa inuusan ka hadli karin, waa inuusan haddii la wada fadhiisto laga doodayo uusan dooda waxba ku lahayn. Maxaa yeelay waa conflict of interest, personally buu uga faa'iiday, looma ogolaan karo marka inuu kasoo qayb galo meelaha go'aanka lagaga gaarayo ama lagu diidayo ama lagu yeelayo. Ugu dambayn, Anagoo culimada aad iyo aad iyo aad u ammaanaya, mahadinayana dadaalka ay wadaan localka ah oo gudaha jooga, oo Sheekh Cali Wajiis xafidahullah iyo Sheekh Bashiir xafidahumullah iyo ragga kale oo ay magacaabeen oo tirada badan oo xiriirka la leh dowladda oo u tegaya oo wax u sheegaya oo saxaya, aad iyo aad iyo aad u qadarinaya oo ammaanaya oo mudnaanteeda iyo qiimaha aad noo haysaan. Runtii meesha hawsha aad noo haysaan ay tahay hawshayadii aad Ilaahay na aan ka baryayna inuu idinku karaameeyo baa waxaan haddana idinku sii dhiirigelinayaa. War waxaan idinkaa iska leh, gacanta ula taga nimankan. Hadday magaranaysaa isqallajiyaan oo aysan ogolayn wadaadadu inay meelahaas markii sharciyada laga hadlayo, wadaadadu waa inay fadhiyaan baarlamaanka, hadday doonaan iyo socod lahaan, laakiin waa inay fadhiyaan oo ka kor joogteen laya Sheekh Cali, haye, arrintaa ka waran, diintay ka soo horjeedaa, ayad hebel bay ka soo horjeedaa, ka jooga. Yacni shareecadeena waa qoran tahay, wixiina raggees raggaa maskaxdooday ku jirtaa. Marka inaad access u leedihiin oo nimanka madaxda ahi ay idin yeeraan mararka arrimaha noocaasa laga hadlayo, xeer dejinta iyo sharciyeynta laga hadlayo laydin yeero, ayaan idinku insha Allah idinkula dardaarmayaa. Waxaan aad u ammaanayaa sidii meesha laga wada ammaanay oo dhan, Muudey iyo Mursal iyo ninka la yiraahdo, nin dhalinyaro ah oo la yiraahdo Idris Takhtar, oo anigu aan dhegaystay clipkiisa oo isaguna arrinta aad uga hadlay, iyo intii difaacday oo dhan, culimada oo ay ugu horreyso, wasiirre hadday yihiin, hadday madax kale yihiin, hadday xildhibaano yihiin, xeerkan ay gabadhu ku dhaaratay baarlamaankeeda iyadoo u warramaysa wasiiradda ahi inay fulinayso next 3 years, inaan tusno inaysan Soomaaliya Norway ahayn. Norway waddankeedii bay ku taallaa, Yurub bayna ku taallaa. Hadday wax ka fulinayso islaantu halkaa ha ka fuliso, ama 100 milyan bixi ama 1 billion bixi. No way Jose waa in la yidhahda sheekadaani halkan kama socoto. Meeshaa la aadaysa adaa yaqaan, lacagtuna ha ka dhammaato. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha thuma takunu calayhim xasratan thuma yuglabuun. Waana idinka adkaanaynaa oo qaalib baanu idinka noqonaynaa, lacagtuna waa idinka baxaysaa, khasaaraad ku dhacaysaan, waxba halkaan idinka socon mayaan. Dhaqan baan leenahay iyo akhlaaq. Dadka Soomaaliyeed oo ay dhici karto xildhibaano iyo maamullo iyo siyaasado inay ku jiraan, waxaan rabaa inaan u sheego: ilbaxnimadu maaha intaad dal shisheeye tagtid inaad dhaqankiisa qaadatid. Ilbaxnimadu waa inaad culture leedahay. Nin la oran jiray Indira Gandhi laba go' buu huwan jiray, hadduu Maraykan aado iyo hadduu Canada aado iyo hadduu meel kale taay ma xirto ee wuxuu xirtaa labadiisa go'. Dhaqan baad leedahay, adeer, dhaqankaaga hayso. Haddii aad ku qanacsan tahay iska og adigu dalka ha keenin. Halkaanaan anigu joogaa, khamiiskaygaan ku joogaa, Canadaan joogaa. Nin walba dharkiisu gashadaa, macawistaadaad gashan kartaa, shaalkaagaa huwan kartaa haddaa rabtid, ma garanaysa, adaa yaqaan. Cid waliba culturekeedii ba haysta. 300oo sanay degan yihiin Hindida, Hindiya laga keeno siiqa ah, weli madaxii baa u duuban, ma ujeedaa? 300oo sano. Yuhuuddu intoo kale degan yihiin, waxay qabaan dharkoodii iyo xaaqaamaadkii timahoodii dheeraa bay leeyihiin. Maxaa adiga kaa dhigay qofka jilicsan oo uu dhaqan soo raraya? Aad baan idinka ammaanayaa, culimada idinku bogaadinayaa. Mowqifka culimada oo midaysan oo xeerkaa ku aadan waa mowqifkaas aad maqlayseen oo kulligood ay ka muujiyeen inay ka xun yihiin oo ka soo horjeedaan. Soomaaliyay, halkaa ka akhrista. Intii hadashay oo meelo gaargaara ka hadashay, intii meelo jamaca ka hadashay, hadda culimadii Abu Hureyre iyaguna waxay qabteen, waxaan u malaya so Abu Hureyre maahayn, Sheekh Cali Wajiis, Abu Hureyre ahaa, iyaguna waxay qabteen kulan bay qabteen, meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah laga qabtay. Culimada mowqifkeedii waa kaa. Soomaaliyey, waxaan waa ka soo horjeedaan. Gabadha waddana waxaan leenahay Ilaahay ka cabso, nafaca iyo irsaaqadda Ilaahay baa bixiya. Shilinkii ku soo gelaya intaadan dhalan baa laguu qoray, meel khaldan yuu kaa soo geli. Aakhirana waa lagu weydiinaya meeshu kaa soo galay iyo meeshu kaaga baxay labadaba. Ilaahay uga cabso iyada iyo kuwa kale oo xildhibaanada ah oo qaybta ka ah ama wasiirada ah oo qaybta ka ah. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala uga cabsada. Yaa culamaa, daqiiqad daqiiqad baa idin siinaya, aa noo gabagabaysaan, waa hurdooteen, waa late. Ma garanaysaa? Waxaan ka hormarinayaa Sheekh Axmed Nuur, khatim hal daqiiqo, hambalyada waxoo dhan isku dar.
Jazaak Allah khayr. Culimadayda kama hormarayo, khudbadii baa laakiin ii taagan oo hal daqiiqa keli aan insha Allahu tacaala. Adduun baan hadda kala joognaa, annagu khudbadii baan hadda tukanaynaa. Daqiiqadayda ku noqon maayo intii la yidhi oo dhan.
Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay inaan ka dhigo. Ra-iisul wasaaraha ma aqaano magaciisa xitaa, waxaan malay ninkii hadda aqriyay Maxamed Xuseen Roble la yidhaahdaa baa la yidhi. Laakiin waxaan isoo jiitay runtii keliya rabaa inaan idhaahdo Xasan Sheekh habeenkii la doortay baan masaajidkan hadda aan dhex fadhiya ka hadlay. Waxaan idhi, yaa yaqaana ninkan, dadweynow? Waxaa la yidhi nin yaqaana ma jiro. Waxaan idhi marka hadda ma taqaanaan? Maya. Wax muu soo halleeyey? Ma ogtihiin? Maya. U duceeya, waad habaaraysaan oo markaad nin madax aragtaan habaar baad kula kacdaane, u duceeya. Farmaajo waaba la yaqiino oo dee dadkao dhan baa isaga daba socday xilligii la doortay. Ra-iisul wasaare Cali Khayre habeenkii la doortay baan idhi, isagana ma taqaanaan? Waxaa la yidhi maya. Waxaa idhi isagana u duceeya, hadda caawo idinla gudboon yahay, u duceeya. Dadka weliba culimada iyo ummaddu hadday duco leedahay ducadeeda waa la arkaa. Ninkan hadda la doortay isagana insha Allahu caawaan rabaa inaan ka hadlo oo idhahdo yaa yaqaana dada. Ma u malaynaya nin yaqaana inuu badan la helaayo. Isagana waxaan rabaa inaan idhaahdo dadweynaha Soomaaliyeedow, ninka dhalinyarta u duceeya insha Allahu tacaala. Wax hore oo soo galay oo dhibaato ah ma ogin, walacalla inay dadka qaar yaqaanaan, anigu ma aqaano, laakiin waxaan ogahay inuu yahay nin cusub. Runtii madaxweynaha na waxaaban ku ammaanayaa oo aan uga mahad celinaynaa dadkan siyaasadda ku soo gubtay ee nifaaqa bartay ee maaragtay wax cunka bartay ee lacagaha bartay ee ummadda iibsanaya ee dowladaha kala gadaya, inuu ka dhaariyey ra-iisul wasaare iyo inuu siiyo mar walba inuu noo keeno nin dhalinyaro oo cusub inuu noo keeno, taa nafteedaaba maaragtay runtii sharafa. Marka waxaan odhan lahaa ninka cusub ra-iisul wasaaraha waa u ducaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku waafajiyo wuxuu khayr adduun iyo aakhiraba ku jiro. Adigana waxaan ku leenahay sidaa Sheekh Cabdirasaaq uu sheegay, ee is ilaali oo ku dhowrso inaad maaragtay waxaan noo cunimin oo dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta aan u cunimin inaad u keentana iska ilaali insha Allahu tacaala, lagaana yeeli maayo. Sidaasuu Sheekh Cali uu haddaba sheegay, anigu ma rabin ama ma jeclayn ama fulaan ama waa lay marsiiyey, warkaasna war suuragal ama noqon karo. Marka insha Allahu tacaala intaasaan odhan lahaa. Waa mahadsantihiin culima, jazakum Allah khayr, barakallah.
Waa tahay, jazaak Allahu khayr. Hal daqiiqaan insha Allahu tacaala isku dayayaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa runtii aniga fariintaydu aan jecelahay inay si gaara ugu wajahnaato dowladda Soomaaliya iyo cid kastoo markaa xilka u haysa. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa sida aan kuugu lisay igumaad hambayn. Dowladdan Soomaaliyeed hadda taagan, madaxweyne Farmaajo oo madaxda ka yahay dowladda hadda jirta, runtii aad baa looga mahad sheeganayaa, ummadda Soomaaliyeed raja ay gelisay. Laakiin xaqiiqa waxaa ah dareen ah dadaalka ay culimadu ku bixiyeen iyo sida ay u garab joogsadeen iyo makaanadii culimada ay siisay weli waxaa moodaa inaanay isu dheelitirnayn sidii dowladda Soomaaliyeed ugu taageereen culimadu iyo sida ay iyo dadaalkii culimadu uga faa'iidaysan waxaad moodaa way kala dhantaalan yihiin. Taariikhda waxaa yar inaan caalamul islaami dowladihii kaashaday culimada kaashaday way tamariyeen, way taabagaleen. Dowladihii culimada waxa way la dagaalamay ee gacan bidixeeyey ee deedifeeyey bannaanka iska keenay way dumeen. Culimada Soomaalidu waxay betelayaan oo ay xambaarsan yihiin waa diintii, waa cidda ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed ay kalsoonida iyo baahida ku qabto. Marka dowladdu ha ogaato asad inay yihiin baahi ay u baahan tahay oo marnaba aanay ka maarmi karin. Culimadu uma baahna dowladda inta waxa weeye xildhibaanada iyo wasiirada iyo baahida ay u qabaan dowladda. Waxaa hubanti ah dowladdu ambaba ragga officialiska ah ee xilka haya baahida ay culimadu u qabaan baa ka badan. Marka haddii dowladdii hore ay waxoogay sagsaagtay oo arrintaasi ay seegtay, dowlad cusub baa hadda dhismayso, ra'iisul wasaare cusub baa la magacaabay. Marka waxa weeye qorshaha ku darsado baahida culimada loo qabaa inay tahay mid marnaba aan laga maarmahayn, dalku u baahan yahay, dowladdu u baahan tahay. Annagu iska hadla qurbahanu joognaa. Soomaaliyeed waxa weeye xaaskiisa la hadlay, wuxuu heblaayoy walaa waxoogay nin iska tabar daran buu ahaa. Wuxuu waxa weeye wehel mooyaane waxtar ha iga sugi. Annaga qolyahayan qurbaha joognaa runtii culimada waan u wehel yeelaynaa, laakiin waxtarka waxa weeye culimada leh waa kuwa dalka jooga weeye, oo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali iyo kuwa asaagooda ah ha laga faa'iidaysto oo waxa weeye aqoontooda, wacyigooda iyo naseexadooda dowladda cusub ee dhalanaysa ha qaataan, ha ka faa'iidaystaan.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik.
Sheekh Bashiir, Sheekh Cali Wajiis baa noo khatimaya, adiguna tafadal.
Baaraka Allah fiik, jazakum Allah khayr. Runtii aad maarata si fiican bay culummadu usoo koobeen mawduucana, meelo badan ayaa runtii laga eegay. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan kusoo khatimi lahaa ra-iisul wasaaraha cusub horta saasoo kale baa aniguna runtii ugu ducaynaynaa in hadda anigu aan aqaanay lafteydu saas ma aha, laakiin markaan waraystay waa lai ammaanay. Marka dee ammaantaasi niyadda wanaagsan oo dadku hayaan, Allaha waxaan leeyahay insha Allah uga dhabeeyo, ducadana Allah u aqbalo. Waa roob le midkii roob loo noqda, roob iyo barwaaqo iyo khayr Allah nooga dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan markaa rabaa inaan ku baraarujiyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda iyo dowladdaba in aan idhaaho dastuurkeenna shareecada wax khilaafsan lama keeni karo, qawaaniin khilaafsan lama keeni karo, oo asaaska maarata dowladdeenna iyo qaanuunkeenna iyo dastuurkeenna ee shareecadii ay tahay saan sheegayno ay tahay. Runtii waana si fiican, waa go-aan fiican runtii oo qaali ah oo meelo badan aan laga helaynin, oo la odhan karo maxaan ku Soomaaliya keliya inuu ku jira laga yaaba meel kale. Runtii qaanuunkaas qaaliga ah oo runtii aan ku ammaanayno dadkii soo gaaray, dadka soo diyaariyey dhammaantood, jazaahum Allah khayran. Wixii lagu waardiyeyn lahaa ama aaliyaadkii ama mekanismkii lagu waardiyeyn lahaa in la sameeyaa loo baahan yahay si loo hubiyo in go-aankaas noo qoran uu yahay mid mar kasta waardiyihiisa leh. Oo idinku waa aragteen wax kastoo qiimo leh guddi baa loo sameeyey. Xuquuqul insaanka guddi buu leeyahay, maxaan ku irahaa, heblaayo guddi bay leedahay, garsoorku guddi buu leeyahay, wahaakada kulli waa fiican yihiin. Marka shareecadii asaaska ahayd oo wax kastoo soo baxahaya inay waardiyeyso loo baahnaa inaysan yeelan aaliyad ama mekanismkii fulin lahaa, runtii waa naqsi weeye iyo waxa weeyaan iyo kala daadsanaan aan noo habboonayn. Insha Allah inaan ka baxnaan rajeynayaa hadda waqtigan cusub iyo ra-iisul wasaaraha cusub ay naga saaraan oo shareecada dadkii waardiyeyn lahaa oo si rasmi ah iyo salaaxiyaadkeedii iyo awooddeedii leh in insha Allahu tacaala ay dhisi doonaan baan rajeynayaa. Jazaakum Allah khayr. Asalamu raxmatullahi wabarakatu.
Xayaak Allah وبياك، بارك الله فيك. تفضل شيخ علي وجيس noo khatim, Allah ku xifdiyo.
بسم الله الحمد لله، جزاكم الله خيرا Sheekh Cabdirasaaq. Horta marka hore aadaad iyo culimada aadaan idin salaamaya mar kale. Runtii xalqadan waa xalqa aad u qiimo badan waaye. Sida hadda ragga fadhiya iyo mawaadiicda laga hadlayo waa arrin aad u qiimo badan. Waxaan marka hore iqtiraaxayaa, Sheekh Cabdirasaaq, oo kaana codsanaynaa in la joogteeyo liqaa'aadkan oo kaleeto, layskuna dayo in akbar nidaaq iyo awsac nidaaq lagu nashriyo oo aaliyaad loo sameeyo linashri. Waxa kaleeto runtii anigu aan iqtiraaxi lahaa ku dhex jirka dowladaha ayaan isleeyahay dadka ugu badanaad ka mid ahayd culimmada marka la yidhaahdo. Sideed waxaan bilaabay baan u malaynayaa Carta baarlamaanka markaan soo galay dowladda Cabdiqaasim, waa muddo hadda 20 sano laga joogo. Inta ka dambaysa isbedeladii aad baan si dhow ayaan uga warqabay. Soomaaliya afar arrimood ayaa caqabad ku ah inay hagaagto. Mulaaxadadaadi aad u qiimaha badneed, Sheekh Cabdirasaaq, xalana ku saabsanaydna waa wax jira weeye, laakiin nimaa wuxuu yidhi jiifkan jiifaa kaaga horreeyey. Annaga siyaasaatu ma siyaasadda ka dabagal iyo in gadaal wax karo markuu dhaco kabacdi ayaan kuma shaqayno. Mubaadara in istaraatiijiyad la dhigo oo lagu shaqeeyo. Anigu waxaan soo iqtiraaxi lahaa dadkiina qurbaha joogo, dibadda joogana, oo weliba Maraykanka ugu sii muhiimsan yahay iyo UK iyo meelo kaleeto oo dadka facaaliinta ay u badan yihiin. Dalalku markay burburaan waxaa dhisaan inta badan dadka gudaha iyo dadka dibadda oo tacaawun sameeya. Dadka gudaha keligood kuma filno. Dibadda waxaa jooga siyaasaadka caalam ka socda, meesha aad loogala socda waa dibadda. Dhaqaalaha iyo dadka dhaqdhaqaaqa samayn kara meeshay joogaan waa dibadda. Aqoonta durugsan oo casriga ah meesha laga helo waa dibadda. Dadka nukhbada ah oo maaragtay dibadda aaday wax sii bartay, dalka intuu burburaayona meesha ay joogaan haddii la aruuriyo oo ugu badan yihiin waa dibadda, siiba North America iyo UK iyo Yurubta meelaha kamid ah. Waxaan soo jeedi lahaa anigu in laga shaqeeyo in la dhiso Golo baaxad leh oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahan iyo culamaa uddiin iyo ganacsato iyo ay ku jiraan, oo hadaaftiisu ay ku kooban tahay afar shay. Hadafka koowaad waxa waaye taariikhdii Soomaaliyeed iyo waxa Soomaaliyeed soo ahayd qabla alisticmaar wa bacda alisticmaar iyo wixii ay soo martay in macluumaad laga aruuriyo oo markaz baxhiya oo qawiya la diyaariyo. Hadafkaas in loo saciyo waa qodob. Qodobka labaadna waxa waaye in kawaadirta ku jirta maamulka dowladda ee tawajuha waddanigaa leh oo islaamigaa leh in isku xir iyo shabakad loo sameeyo oo xogta sida wax u socdaan, iijaabiyaad iyo salbiyaad dowladda dhexdeeda, tadawurka dowladnimada iyo meesha la marsiinayo, in wacyigelin la sameeyo oo dowlad lagu qabto gudaha oo good government ama dowlad wanaagga laga hadlo wufqa alislaam, dowlad wanaagsan islaam baa yaqaana, laga hadlo ukhuwada Soomaalida ka dhexaysa iimaaniga iyo midda cashiirada ay wada dhalashada ah, dadkii in la wacyigeliyo oo laga raro isqabqabsigan iyo taqawqacan iyo maalin walba azmaan ka guurnay, azmaan u guurnay. Shalay isticmaaraa na haystay, dowlado maaragtay madani ahoo iska qabali ku dhisan oo fawdo ah 9 sana na haystay, mid military ahoo 9, 6 sano, 7 sano aad u shaqaysay, kadibna tawajuhu ishtiraakiga inta qaadatay dalkii dhammi burburisay baa na qabsatay, jabhado fawdo oo qabaliyiin aan ugu xigsaday. Kadib haddana waxa waaye wiilashaan wareersan iyo dagaaladan ahliga iyo midkan diiniga haddana la geliyo dhibka badan. Hadda haddana wisaaya gharbiya oo dowladdii dhex gasha ee jamiic mu'asasaat dowla ayadu say rabta u siyaaqaysa, oo xeerkan faasidka oo hadda tusaale uu yahay, wax badan oo mathiil u ahan hadda ay socdaan, keligiis ma ahan, oo xalanahaas tusaale uu yahay. Waxaas waxaa looga gudbi karaa in nukhbada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda joogta oo weliba qarbiga wax ku baratay oo luqadiisa taqaana iyo qaabka loola hadlo, qaanuuniyiina ku jira, waxaa ku jira siyaasiyiin, waxaa ku jira baaxisiin, baarayaal sarsare, in culamo baarisiinaha ku jirta, in la aruuriyo, hay'ad loo sameeyo, baaritaan cilmi ay sameeyaan, xogaha ay aruuriyaan, xalanaha ahaato iyo keyrkeedba, xogahaas la kariyo, la akhriyo, go'aano laga soo saaro, dadka lala wadaago, iyo in mustaqbalka qiyaadaad saalixa oo waddan iyo dalkan inay yimaadiin afartii sanaba isbedelaa dhacee in laga shaqeeyo, oo xataa xisbi siyaasi oo ballaaran oo dadka wanaagsan oo iimaanka iyo waddaniyaddu ay ku jirto deegaanada Soomaaliyeed ka soo saara ee keena, iyo in la abuuro aragti dowlad Soomaaliyeed oo haybad leh. Federaalkan ilaa hadda la isla fahmi laayahay, waa lagu wareersan yahay, iyo cabsida la kala qabo laisleeyahay dowlad dictator ama dib u soo laabataa, iyo taxasuska qabaliga oo weli jira oo weli dhammaanin. Waxaa looga gudbi karaa hadihi nukhba alwadaniya almuslima alsaalixa oo ayadu jamiic tatakhadaa can kull maaragtay sucuubaad ka tillaabsata, isku kalsoon inay mashruuc wadaniya oo islaamiya ay soo bandhigto. Marka anigu waxaan qabaa yani yasaluuna can anbaa'ikum baaduuna fi yani maaragtay dad inta baadiyaha iska aada marka dagaaladu ay dhacayaan war dalkii ka warrama kaliya dhahaya, inaan xaalkeena noqonayn, inaan noqono dad gudaha iyo dibadda. Hadda sidaasaa qalabkan isgaarsiinta casriga la haystaa, waa habeen walbaa la kala warqaadi karaahe, in ajendayaal la samaysto maaragtay mustaqbali ah ayaan soo jeedinayaa. Liqaa'adka noocaana inay bataanna waa rajaynayaa, in wujuuh kaleeto iyo shakhsiyaad kaleeto xataa la baahiyo, oo aaladda Zoomka xataa haddii tan la ballaari karana la ballaariyo, oo xataa la isku dayo in ugu yaraan 30, 40 qofood mararka qaarkood xiwaaraad iyo maaragtay majlis ah la sameeyo oo lasoo wadageliyo oo afkaar la isku dhaafsanayo, shaqo liqaa shaqo ah waa qabaa. Kan hadda wuxuu iska ahay balwara oo maaragtay xeerkaas faasidka la balwareynaya, laakiin mid shaqo in la sameeyo. Marka Sheekh Cabdirasaaq, dowrkaagu waa raa'id, jazaaka Allahu khayr. Anta nin daaciya keliya ma ihid oo wasaa'ishan casriga adeegsanaya, marmuuqna ka ah fi jawihi fi wasatihi, laakiin waxaa tahay nin wax badan isku xiri kara. Doctor Axmed iyo Sheekh Khadar iyo sheekheena weyn hadda waa qaada ayaa tii kulligiini. Anu waxaan qabaa shaqada ha lasii ballaariyo, hana la tacaawuna. Waxaan kusoo gebagabeynayaa ubashirukum Soomaaliya jamiic Sheekh Shariif, Sheekh Bashiirna waa iga sii xodogaalsan yahay, jamiic yani facaaliyaat almujtamac الصومالي, tujaar, odayaal dhaqan, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin, gobollada kuwa jooga iyo kuwa caasimadda joogaba, tawajuh islaamiya wadaniya soomaalinimo ah ayaa xoog yasta hadda aad xoog leh, laakiin wuxuu leeyahay in la filtireeyo oo dad fiican oo asxaabu risaala ah ay dhex galaan oo isku duduwaan, intooda wanaagsanna ay isku xiraan, Intooda lagu shaqaysanayo cumalada ah oo aadna usii badanaysa oo dadka dibadda nooga yimidna isha lagu hayo, ugu yaraan iyaga laftooda dacwo la dhex galo, kii cunsur faasid oo aan rajo lahayna tartiib saaxada siyaasadda looga saaro. Waxaa kaloo aad looga maarmaana in dowladaha soo socda lagu tawjiihiyo in shareecada Islaamka si camaliya oo tadbiiqiya loo dabaqo, dalka loogu dabaqo, sida daadka Sheekh Qadar uu dul maray oo qawaaniin badan iyo waxyaabo badan oo dulumaada ee laga gudbo. Haddii golahan adeega garsoorka oo hadda aniga xubin aan laygu soo daray oo noo dhismo, culummadeenna waaweyn oo Sheekh Bashiir ay kamid yihiin ay maraajic u noqdaan, waxaa dhici karta min khilaalihi wax badan in laga tasiixiyo. Laakiin hada waxdahu laa yakfi, waxay u baahan tahay majaalaad badan: almajaal aliclaami waltacliimi waldacawi waltijaari walcilaaqaat alkhaarijiya, fi kulli almajaalaat in daraasaad laga sameeyo iyo dalkan tharawaadkiisa iyo cidda mudan. Haddii tharawaadku niqmo isu bedelaan si Nigeria iyo maanta haysata iyo wadamo badan iyo Gabon iyo, waa musiibo cusub waaye. Marka geelina laga tago iyo arigii iyo beertii laga tago, waxa kaloo loo gudbana la carabsa waaye, la isku baaba'o. Marka aad mahadsantihiin, ma rabo inaan intaas ka badiyo, laakiin waxaan rajaynaynaa waxyaabahan hadda isaarada kiciyo sidii xeerkan faasidka iyo wixii lamida in ay nagu bixiyaan inaan ogaano dalku inuu u baahan yahay in la inqaadiyo. Annaga ayayna naga sugaysaa inaan mubaadarada qaadano. Aad mahadsantihiin, shukran jaziilan, baarak Allahu fiikum.
Sheekh, xayaaka Allah wabayaakum. Ilaahay subxaana wa tacaala ku karaameeyo. Runtii hadalkaagan dambe waa hadal dahabiya, aad qaali u ah. Anigana si gaara baan ugu raaxaysanayay oo ii taageerayey. Rag culimadayda asxaabtayda ah oo iga kala cararay oo siyaasaddii ila wadi waayeyna karbaash buu ku yahay. Waxaan samaynaynaa insha Allah, waa joogtaynaynaa. Sheekh Cali Wajiis, waxaa ka tahay asbuuc walba waad casuman tahay. Sabtidaa dadka ay jeclaan jireen aan maalin ka tashanno, raggana aan badinno, rag badan oo kalea jiro culimada soo geli karaa. Sheekh Axmed Nuur si uu joogu noo goynayaa, isaguna waxaa ballan qaaday inuu joogi doono insha Allah. Hawshaa ka hadlaysid, sheekh, waa hawl u baahan qiyaada iyo raganimo. Waxaan kaloo ku talinayaa, wadaadadu waa bisin yihiin, bahashana waa yaqaaniin. Hadalladaadu hadallo madaxweynihii u ekaayeene dalka isu sharax adiga laftigaagu. Wadaadada hala sharaxo, rag aan ku daba faylno, dadkana isku xira. Walilxadiida baqiya insha Allah. Sabtida soo socota ma ka dhiganaa? Sabtida yaa khilaafsan xilliga ay u tahay 9-ka fiidnimo?
Anigu waa taageersana 100%.
Sabtida aniga.
Haye.
Sabtida darsi baan leeyahay badanaa.
Axadda ma ka dhiganaa? Marmar noo imo, soo go, maalin maalin noo soo go.
Axadda ka dhig, sheekh.
Axadda ma ka dhig?
Asbuuci waa hal mar weeye.
Axadda saacadee marka idin fiican? 8-da, 9-ka, 10-ka, kee idin fiican?
Annaga 8-da iyo barka masalan ugu dambays.
Haye, Sheekh Cali.
Okay, waay 8-da barka sax waay, saliim.
Sheekh Khadar.
Aniga waa ka wada tashan doona, dib baan isu maqli doona, labadan waa wada hadli doonaa insha Allah. Kolley ma garan schedule-kayga hadda.
Xayaaka Sheekh Axmed Nuur.
Waay.
Sheekh Axmed Nuur waa maqan yahay. Bas axaddaynu ka dhigaynaa insha Allah. Flyerkana waa idiin soo dirayaa, idinkuna pages-kiina geliya flyerka oo dadkiina ha arko. Mid iswaraysi keligeena oo aan live waa samaynaynaa, mid ma garanaysaa guud oo live-na waa samaynaynaa. Allah idin barakeeyo. Dadka shacabka oo idin dhegeysanayana aad bay maaragtay u xiisayn doontaa inay wadaadadu lafaguraan arrimaha ka jira Soomaaliya, waaqica in dadka lala nooleeyo, lala xiriiriyo, weliba khaasatan dadka dibadda jira inay xog ogaadaan dhaba oo intaa hadda noo sheegteen waxaan ka baranay caadi maaha intaad ka hadlayseen. Marka Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan marka ku khatimaynaa: سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله، جزاك الله خير شيخ عبد الرزاق.
حياكم الله.
دكتور قدر وقت سلام جزاكم الله خير.
Sheekh Cali.
واتساب كان.
شكرا.
السلام عليكم ورحمة
إن شاء الله، إن شاء الله، جزاكم الله خير، شكرا.